Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, Soomaali Maxamed, caawa waa Soomaali Wadani TV iyo barnaamijyadeennii aad aalab nooga bartay. Caawa waa barnaamijkeen muxuu yahay? Caawa waa dood furan. Waxaan isla qaadaa dhigi doonaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed doorashada. Haddaba maxaan isla qaadaa dhigi doonaa? Waxaan isla qaadaa dhigi doonaa insha Allah caawa doorashada maxaa kusoo saa'iday, sanduuqa doorashada maxaa kusoo saa'iday, maxaa isbedelo yimid caawa barnaamijkeenu. Taas ayaan diiradda ku saari doonaa insha Allah. Waxaa inoo balansan aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaasna u dhoon duleela arrimaha doorashada iyo sida ay hadda ku socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba fikirkeeda iyo xalaasha ah inay ka dhiibato, isla markaasna aan wada falanqayno sidaan aalaaba nooga baratayn inaan haddaan nahay falanqaynta kadib inaan wada hordhaca kadib barnaamijkeenna iyo waraysiga martida aanu kadib wada falanqayno, isla markaasna aan dharaandhirino bal sida ay insha Allah noqon doonto doorashada. Maxaa caawa haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV aan caawa usoo qaadana maqaalkan doorashada? Waa maqaal xasaasi ah, isla markaasina aad arkeen inuu xasaasi yahay, kaas oo aan arkeenno in hadda lafteedu isbeddel uu shaki iyo mugdiyo badan uu soo galay, taas oo keenaysa in doorashadii wax iska bedeleen. Haddaba sidee wax iskaga bedeli karaa? Waxay iskaga wax bedeleen sidii loo malaynayay doorashadii cod iyo qof way adag tahay si ku dhacdo. Waxaa waaye caalamkii ayaan waxaan arkaynaa inuu isbeddela xaggiisa u keeni. Balse intaanan taas usii dhicin, waxaan jecelahay inaan barnaamijka caawa waxaa inoo martiya ka qaybgale aad barnaamijka aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaasina barnaamijka qayb inuu nooga qaato aan doonayno, isla markaas inuu nooga dharaan dhiri aan doonayno. Aqoonyahankan Soomaaliyeed waa nin ka warhaya ama u duunduleela arrimaha run ahaantii doorashada. Marka u horeysa guddoomiye, marka u horeysa kusoo dhowo Soomaali Wadani TV caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Axmed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Salaamaya qalbiga joogaan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay guddoomiye Cumar. Waxaan jecelnahay marka u horeysa, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaligaad noo horto. Waxaan jecelnahay inaa caawa insha Allah aad maadaama aad u dhunduleesho arrimaha doorashada, bal waxaan rabnaa in aad caawa inoo taataabato doorashada. Waxaan rajeynayna in xataa ama waxaan dhihi karnaaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu laftooda waxyaabahaas kaga hor yimaadeen waxaa ka mid ahaa fahamka doorashada oo nibo meel u jiiday, sida la dhihi, sida dadka qaarkood ama inta badan wararku ay u badan yahay. Waxaan jecelnahay maxaa isbedela, maxaa noo muuqda hadda, maxaa muuqda xilliga xaadirka ah? Waxaa muuqda beri madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa insha Allah baarlamaanka, sidaan wararkaan ku helin. Marka waxaa muuqdaay bal caawa u gudagalba.
Horta waa mahadsan tahay walaal. Waa runtaa, waa su-aal fiican. Wax hadda la saadaalin karaa ma jirto, laakiin jawiga sida uu ku socdo marka aad aragtid, one time ayaa wax walba isbedeleen. Madaxweynaha iyo prime ministerkana, sida aad la socotid, iskuma aysan qabanin doorashada, laakiin oo sida aad og tihiin sharciyadii doorashada ayagoo ogol ah isla og ayay gudbiyeen, baarlamaanka u gudbiyeen.
Waa garta.
Waxaa ka soo baxay baarlamaankii in uu isna xujo kii ka badan sameeyo, sida uu madaxweynuhu noo sheegay.
Waa garta.
Haddee wax walbaa hibana maaragtay dastuurku waxa uu ogol yahay ayaa muhiima marka ugu horeyso.
Waa garta, laakiin intaan taas usii gelin waxaan rabaa sidee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa ku kala tageen? Sidee ogol uuda ahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu? Madaxweynuhu wuxuu ogolaa doorasho cod inuu qofka dalka gaarsiiyo, halka ra-iisul wasaaruhu lahaa doorasho is-afgarad oo shacabka oo dhan ogol ah, oo macnaha aan ka wado ogol markaan ku leeyahay maamul goboleedyada iyo maamulka dalka ka jira dhammaantood isku ogol ay wadayiin in la sameeyo iyadoo la fiirinayo xilliga hare. So taas ma ahayn?
Taasi waxay ahayd markii dambe.
Haye.
Inay is ogolaayeen waxaa kuu caddaynayso ay ogol ahaayeen. Hortaro sharciga xukuumaddu ay gudbisay oo ay baarlamaanka loo gudbiyey, kan aan ka hadlaayo waa kaas oo ay isku ogaayeen, si rasmi ah isugu waafaqsanaayeen. Kan dambe ee noocan ah maxaa keenay, haw ku yimid, in la isweydiiyo meeshay ku jirtaa.
Waa gartay.
Anigu meesha aan ka hadlaayo oo ay waxba isla wadeen aan ku leeyahay, horta inaad garato isku dhow waa xukuumadda. Haddaad maqashid madaxweynaha hogaamiye xukuumadda. Xukuumaddu baarlamaanka soo uma gudbinin sharci doorasho.
Haa.
Nooca uu ahaa inagu hadda ma fahamsanayn, laakiin wuxuu ahaa jadwal ay madaxweynaha iyo prime ministerku isla og yihiin oo ay gudbiyeen. Mar haddaa maqashay xukuumadda madaxdeedu waxaa hogaami u ah madaxweynaha, Cabinetkana waxaa haysta prime minister.
Waa garta.
Annaga sida uu noo sheegay madaxweyne Farmaajo, sharcigii doorashada ee aan gudbinay ayuu yidhi. Waxaa si aanan xamili karin, ayaguna aysan kusoo noqon karin oo toodii hore uga rajo fiicnay ka dhigay baarlamaanka. Marka markaas way is ogolaayeen, soo ma? Culayskii ka yimid waktigaas ayaa wuxuu keenay, maadaama fursaddii ay ka khasaariyeen baarlamaanka aad arkaysee maanta fadhiyo, ay darbad ku dhufteen, ay nimanka dhibaatada dhan waxaa sharciga doorashada dhanba waxa ugu wacan waa baarlamaanka.
Waa garta.
Marka dhibaatada jirta ah waxay tahay, markii la isku soo noqday, war xal ma tahay? Madaxweynuhu wuu saxiixay, habeenkuu saxiixayna wuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, habeenkii uu Dhuusamareeb joogana wuu sheegay. Sharciga kow ay soo ansixiyeen baarlamaanka hadduu ka yimid from where? Wuxuu ka yimid xukuumadda. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna hal bay ahaayeen. Adaa tolatay yaan laydhihin inuu lahaa, soo moog? Waa adaa tolatay, waxaa haddii xukuumadda maxaad noogu u ansixi weyseen oo aad u diideen kii xukuumaddu rabaa inaan u ansixino, yaysan dhihin ayuu macnaha hadalkaasi u dhacay.
Waa garta.
Okay, marka waxaa yimid dhagax culus ayay u dhiibeen nimankan. Haddee waxa aanan la dhaqaajin karin, meel loo dhaqaajiyo aanan jiri karinna, waa in laga munaaqashoodaa.
Waa garta. Ukaad marka waxaan joognay shirkii Dhuusamareeb. Intii kale aan kasoo gudubno. Shirkii Dhuusamareeb dhaxalka uu dhalay wuxuu noqday in laysku madaxweynuhuna yidhaahdo waxaan ku noqon doonaa dowladdii, maamul goboleedyadana in waxaa loo ballamay in dib layskugu soo noqdo oo shirkii qaybtii saddexaad layskugu yimaado. Waxay dhashay in xukuumaddii meesha ay ka baxday markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dalkii ku noqday. Sababahaas waxaa loo saleeyey isfaham waaga doorashada oo ahayd in madaxweynuhuna si u rabay, ra-iisul wasaarahuna si u rabay. Bulshada caalamkuna waxay ka bixisay reaction. Taas marka waxaan rabaa inaan loo kala saarto sida ay wax isu bedeleen iyo hanaankii dowladdu ay rabtay wax iska bedelay hadda iyo wax hadda yimid oo ka muddadii u dhexaysay shirkii iyo shirkan. Shir kale waxa uu dhici doonaa, waxaan rajeynaa maanta 14 maal inuu biri dhacay ahayd qorsho sidoo ah inuu dib u dhaca laga yaaba 2 maalmood inuusan dhicinaa suuragala. Marka intaas yar waxa uu distancekaas u dhexeeyahay isbeddelka siyaasadeed ee abuurmay, bal adigoo inshaaraya halkaas ka qabanaya.
Isbeddelka oo dhacay maalinta Dhuusamareeb ma uusan dhicin. Wuxuu dhacay maalintii uu ra-iisul wasaaruhu xukuumadda shiriyey, waayo prime ministerku wuxuu yidhi ma qaadi karno doorashada ay ansixiyeen dowladuhu, dowladduna waxay leedahay mandate.
Waa garta.
Mandatekaas dastuurku qabo, laamaha dowladdu ay ku taagan yihiin, waxba lagama bedeli karo. Meelahaas un baan u malaynayaa inay iska qabteen. Marka isagu wuxuu caddaystay bareerihiisa ah inaanu rabin wax la yidhaahdo extension, laakiin ogolaa, because haddii la samaynayo extension
muddo kororsi muddo kororsi macnaha yani muddo kororsi ka wadaa.
Ogol yahay. Hadda isagu wuxuu yidhi in la isla ogol yahay. Marka in la isla ogol yahay waxaa ka mid ah in nimankan saamilayda siyaasadeed sheegtay, saami ganacsi baan u naqaanay, maaragtay, waxbay ku leeyihiin markay taladu meeshaas soo gaarto. Waa qasab kaas kursiga ninkan waxaa loogu talagalay isaga iyo baarlamaanka, laamaha dowladda, 4 sano ayaa sharci ah. Sida sharciga ah markii la maraayo, waxay markaad dhaafsiinayso intaas kadib aad samaynayso tallaabo kale aad qaadi karto, waa in laysla ogol yahay. Haddii hadda laysla ogol yahay qalad ay noqotana dhibkeeday leedahay.
Waa garta.
Waa in la isla ogol yahay. Nimankan kursiga sugaayo waxay sugaayeen 4 sano, 4 sanona nin ma dhaafi karo. In laga wada hadlo oo laga munaaqashoodo oo la isla raaco in la yidhaahdo waddankeenna aanu tanasulno ee madaxweynena hogaami oo madaxweynuhu heshiis la sameeyo.
Haddaanay maamul goboleedyadii aanay taagan yihiin oo aysan dowladdu wada shaqayn ka dhexaynin, haddii ay axsaabtii siyaasadda oo mucaaradka ahaa oo 4ta sano sugayay ooba sugi la'aaba aan dhihi karo, oo aad arkayseen wixii buuq ka dhacayay, ayagana fikooda constitutionka iyo sharcigaa celinaya. Haddii intaas la waayo, wax tallaabada kale oo la qaadi karaa waa mid qaldan oo qalalaasa dalka geli kara. Waxaa qasab ah in xal kale la helo. Shirka Dhuusamareebeed uu ku saabsan yahay sidii xal kale oo ka duwan kii adkeydda looga gudbo, dowlad goboleedyadina lagu soo celiyo xiriirkoodii. Maxaa la yidhaahdaa, xal kaloo Soomaaliyeedoo sidii bahashi laisugu soo dhiibayo, ayadoo dowladnimadu uusan Cabdiqaasim madaxtooyada geli karin oo gurigiisa madaxtooyahiisa soo martay, soo ma og? Ayadoo aan madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, aan leeyahay Xamar sooma geli kartidaa soo martay. Iyadoo dalka dibaddiisa doorasho lagu qabanayaa soo martay. Iyadoo dalka gudihiisa markii dambe lagu qabtayaa soo martay. Iyadoo meelgaarkii laga baxayaa soo martay. Marka aniga rabitaanka shaksiga ah sidiisaba ma shaqeeyo, sharciga ayaa shaqeeyo. Aniga waxaan rabaa in maaragtay la sameeyo baarlamaankan haddeer extensionka u ordaayo.
Macnaha muddo kororsi.
Shalay dhagaxa u dhiibay nimanka ku dira.
Haye.
Nimanku doorasho isku waafaqsan yihiin oo logical ah oo macquul ah oo dadku u badnaanayaan, awood ayna awoodi karaan, ayaguna fikooda qaban karaan. Waxa markaad samaynayso maxa Soomaalidu waxay yidhahdaa, mataaca kaa la tilaabsadaa mise tabar? Markaasaa la yidhi taaka lama gaaree, tabar baa la gaaraa.
Waa garta.
Intii awoodooda ahaa oo ay samayn kareen nimankaa baarlamaanka meesha fadhiyaa ku dheer.
Okaad marka halkaas
Marka xal kale in la helo waa qasab. Haddii 4tii sanee lagu sugaayay ay dhammaatay, ee dastuur kuu oggolaa ay dhammaatay, haddaanan mutawafiq laysku ahayn, shaqadan ninkaan ansixiyey aana bakaalaha tegi karin, waan ansixiyey doorasho one man one vote uu leeyahay, ma cirka jaranjaro saara?
Laakiin baraadan, adigoo mahadsan halkaas ka fiirin, dowladdu ayadaa iskale mas'uuliyadda dalka, baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta dalka. Maxaa hortaagan haddii dowladdu ay hadda aragto u aragto sidii aad aragnay guddoomiyaha doorashada, guddiga doorashada Xaliim Yarey waxay caddaysay nidaamka doorasho ee waddanka dhici karta inay tahay mid loo baahan yahay in muddo qasab biyan ay timaado, taas oo muddo farsamo ah. Haddii marka beesha caalamka hadda ay leedahay muddo kororsi ma jiri karo, haddii guddoomiya guddiga doorashada uu caddeeyey inaan muddo lagu korri karin, haddii aad arkayso in baarlamaanka u damadamag leeyahay inuu muddo kororsi sameeyo, haddii aad arkayso inaan doorasho lagu samayn karin in ay xilligeeda ay dhacdo oo ay dhacdo in ay u baahan tahay muddo in lagu korsado, ma moodaa, Cumarow, inay madaxa iskula jirto baashii oo dhinac ay u baxda ay laadahay? Ma moodaa weliba haddana waqtigii lagu ballamay in Dhuusmareeb iskugu yimaadna ay tahay berri? Maxaa kuu muuqan kara? Ma moodaa mid kalaan kugu daraa, ma moodaa weliba madaxweynuhu in ay iyo qolooyinkan maamul goboleedyadu inay moodo hadda laftooda inay xoogaa kala fogaansho dhankooda ay ka timid, ood arkeyno inay jawiga hore jawi ka bedelan maanta uu jawigu yahay, oon arkeyno in Puntland iyo Jubbaland ay xubnihii laga rabay uga qaybgeli lahaa shirka inaysan soo dirsan ama ay soo magacaabin? Sawirka kuu bixi karaahay adigoo eegaya maxay tahay sawirka dalka in xal loo helo oo baarlamaan go'aan geesinimo la qaato loo baahaya, soo maha, oo in la badbaadiyo? Maxaa waaya caalamka annaga danta inoo hayaan dhaqaalaha waxa laga helay ay tahay, iyo runtii annagoo ka mida maaragtay iisha maxaan ku irahdaa dadka weli gacanta lagu hayo, balse muhiim ay tahay inaan qarnimadeen wax walba nagala weynaato, isla markaas sidii dalka looga bi'i lahaa qalaasa siyaasadeed, baarlamaanku inuu go'aan gaaro, talooyin cusub la keeno si dalka xaaladda adag ay ku jirto looga bixi lahaa.
Horta sheekada laba qodob ayaa u kala dhigaya. Mid waa midda baarlamaanka go'aan gaaristiisa, wuu gaaray go'aanka. Midna waa doorashada gabadhu ay soo gudbisay. Waxa kale hal dhinacay ka socdaan. Waa extensionka oo Villa Soomaaliya ay rabto iyo baarlamaanka.
hal dhinac ay ka socotaa. Taas markaan kuu gabagabeeyo.
Macnaha maxaad ka wadaa madax xukuumadda iyo baarlamaanku way wada socdaana ka wadaa?
Madax Villa Soomaaliya ku yiri iyo madax iyo baarlamaanku way wada socdaan. Habka darista go'aanka gaarista mar hore ayay go'aan gaareen ayagu.
Maxay go'aan gaareen marka nooc maxay go'aankii gaareen?
Baarlamaanka
Muxuu yahay? Noo caddeey halkaas ii caddeey, halkaas ii caddeey go'aan gaarista gaareen maxay tahay?
Halkaasaan kuu caddaynayaa. Qodobka waa midaan dul istaagayo dhinac un inay dhinac ka socoto hawshan baarlamaanka iyo madaxweynuhu iyo kudarsigu uu hal dhinac ka socdo waa kuu sheegay. Qodobka kaloo kuu sheegaya wuxuu yahay kudarsiga haddii aan kuugu laabto, gabadhu Xaliimo Yarey mowqifkeedu wuu caddaa. Ma ahayn 2 sano extension iyo adduun. Macnihii waxay dambatay muddo 13 bilooda oo from July ah. Ma ahayn extension 2 year ah oo xukuumaddu burburayso.
Waa gar.
Technical problema la dhahaa. Xasan Sheikh uu ku darsaday madaxweynihii hore Soomaaliya 6 bilood. Haddii 6 bilood ay xukuumaddu ay ku samayn karto arrintan oo ay gabadhu ku hirgelin karto, waa wax socon lahay ahayd. Baarlamaanku laakiin laantii sharci dejinta waayaa tiri waa run, go'aan gaaris ayadaa iska leh. Go'aan laakiin waa gaarto, sharcigan doorashada waa loo soo gudbiyey. Marka loo soo gudbiyena hadda anugu dhagax yahdaay u dhiibtaa ku yiri mog. Waxna wuu ka bedeli karaa, waxna wuu ku dari karaa. Daadis waa u dhammaatay, finish, way soo gudbiyeen go'aan gaaristoodii, go'aankoodii kaasuu ahaa. Waxaan kale oo hadda la wado waa wax hal dhinac ka socdo. Markaad fiirisid madaxtooyada iyo wuxuu ka socdaa iyo baarlamaanka, waa hawl ayada ay khusayso oo sharciga la duminayo. Qofna sharci looma samayn karo. Baarlamaanku sharciga ay hayaan uma hayaan, ma lahan ayagu miday samaysteen ma ahan, waa ummaddu miday leedahay.
Okaad marka.
Dadkay u hayaan qof uma samayn karaan, ayaguna ma samaysan karaan. 275 sharci cusub ma samaysan karaan. Tan kale, muddo 6 bilood ah baarlamaan wuxuu ma qaban karo hadiiba ay muddadooda ka harsan tahay. Shaqadii doorashadana waa loo dhiibay, go'aanna way ka gaareen, one man one vote ay sameeyeen, xaq bay u leeyihiin markii ayaga loo soo gudbiyo inay go'aan ka gaaraan. Go'aankoodii ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ugu duwanaa ama ha qaldaan ama ha saxaan, go'aankoodii ay ka gaari lahaayeen waa ka gaareen. Laakiin sharci cusub ma samayn karaan oo ay ugu danaynayaan qof ama ay ugu danaysanayaan. Taasi waxay keeni kartaa dhibaato iyo dib loo laabo.
Okay, marka maxaa iskaga nitiraysa marka haddii aad leedahay go'aan baa la gaaray, go'aan kala gaarna aad arkeen in dowladdii iyo xukuumaddii ama baarlamaankii meel cidlaa imaanayo ayadoo waxba la dhisin, waqtigu uu gaaban yahay darteed, maxaa hor taagta?
Waktigan gaabidiisu waxaa ka horreeya muhiim ma ahan waktiga inuu ku dhaco, ma fahamtay?
Haye.
Waktiga muhiim ma ahan inuu ku dhaco waktigiisa. Xasan Sheekh batan iyo mid ka sii liidatuu sameeyey, laakiin 6 bilooduu ku daray. Technical problem waa la ogol yahay, laakiin 2 year aa lagu darsanayaa lama ogola. Waxaa la diidan yahay inaad fahamtaan isku daya haddaad Soomaali tihiin.
Macnaha xukuumadda ayaa waxay proposal ama madaxtooyada ayaa waxaa u diyaarsan inay 2 years ay ku dhufsato, saad leedahay.
Waxa ay ku fikireen oo prime ministerkii loo tuurayba noocaasay ahayd, maadaama uu diiday in sharcigan uusan ahayn mid soconayo, dhagaxna aan la foojin karin, dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin maalinba meel soo gaareen. Maadaama uu diiday in extension uu dhaco ayaa dhibaatadan abuurtay, ma fahamtay?
Okay.
Wax shaqayn kara ama sharciyad ahna ma ahan. Qof iyo laba iyo sharciga baarlamaanku uu gacanta ku hayo ma ahan mid madaxweynuhu leeyahay, mid uu leeyahay baarlamaankuna ma ahan. Waa mid ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dadka Soomaaliyeed ayay nagu hayaan.
Waa mahadsan tahay adog.
Ayaga wax maanta markii 6 bilood ka dhiman tahay, xataa mooshinka laga keenay sharci ma ahan, xataa sidiisaba isagoon sifo sharciya marin, haddana muddo 6 bilood ah hadday ka yar tahay baarlamaanka bixitaankiisu wax ay samayn karaan ma jirto.
Okay.
Hindise sharciyeedyada xukuumaddu hayso ay u soo gudbisay unbay ansixin kartaan.
Okay.
Wax kale oo sharciga doorashadana go'aan may ka gaaraan iyo masiirka dalka go'aan waa ka gaareen. Ayagu waxay xukuumadda u soo gudbiso waxna way ka bedeli karaan, waxna way ku dari karaan. Shaqadoodii way ka qabsadeen doorashada, ama dhagaxa ku ahaato oo waxa fulinta laga rabo waa xukuumadda, ogow.
Marka
Ama dhib ha ku ahaato ama dheef ha u ama ha u fududaato, shaqadii ay soo gudbeen marka loo diro ayaga xaq bay u leeyihiin inay waxna ka bedelaan waxna ku daraan. Waajibkoodii waa ka guteen. Laakiin fulinta dadka laga rabaahi waxaa laga rabaa ma socon kartaa, ma socon karto, haye aan sidan yeelnaa. Fulinta waxay u taallaa laanta fulinta ayaa iskale shaqada, wax aysan qaban karin ama waktigeeda la dhaafayana ma samayn karto u daafiican.
Okay, dowladdu hadda suuragal ma tahay marka 2 sano in hadda loogu daro arrinta, in loogu daro se haddii ay macnaha ay dhici lahayd oo berri qorshe waxaa laga yaabaa inay
Midda beesha caalamkan kugu soo laabanaya.
Okaad marka ma suuragalay marka in 2 sano u suuragasho dowladdu inay arrintaas 2 sano u socoto?
I don't think so because ma dhici karto, waxaysan u dhici karin waxaan ummaddu isla ogolayn ma la samayn karo. Dastuurka looma jebin karo. Qodobkaas meeshaasa kaga gudbaa. Beesha caalamka ku soo haray. Beesha caalamku ma ahan inay na gumaysanayso. Khaladka annaga aan leenahay aan aqoonsanno. Annaga chapter 7 aan ku jirnaa Soomaali haddaan nahay.
Chapter 7, waa gartay.
Ha, United Nationka qof kastaa ha fiiriso. Waad ogtihiin Cabdullaahi Yuusuf meeshuu baqaray. Waan ogeyn ra'iisul wasaarihiisii iyo asaga inay isla keeni waayeen, baarlamaankiina uu ra'iisul wasaarihii ansixiyey. Wada shaqayn la'aan hadday meeshaas jirto oo ra'iisul wasaarihii uu ku guuleystay oo ka guuleystay, waxaa la yidhi asagaa la yidhi lagu furniyo. Annaga dowladdeennii kumeel gaarkii unbay ka baxday oo heshiisyo caalamiyay gaari kartaa moogiye. Chapter 7 kama aanaan bixin.
Waa gartay, oo dowladdu waxaa leedahay chapter 7 hadda weli ku jirnaa, waa gartay.
Hadda United Nationka hala fiiriyo because annaga dhaqaalaha waxaana siiyey United Nationka. Ciidankeena iyo madaxtooyada kuwa jooga waardiinayo ma joogi karta dowlad, ma fadhin karta haddaanay United Nationku dhaqaalahaas ku bixinaynin. Midda kale, United Nationku kaama gardarnee, Soomaalidaa gardaran. Dadku warqadda ay soo saarayaan sharciga adiga kaaga ah ayay kugu ilaalinayaan.
Oo
Wax alla wixii qalalaaska keenayo oo dib u dhac keenayo oo aan sharciga ogolayn ma ogolaanayaan.
Oo dowladdii Cabdullaahi Yusuf iyo dowladdan
Ma ahan inay ku gumaysanayaan. Dad baa u maleeya inay ku gumaysanayaan. Shalay markaad heesan bixinaysay qarannimadaadu ku xadgudbay, soo maha?
Haye haye. Waa sax.
Waa lagaa ogolaaday. Madaxweyne Farmaajo xafidullah wuxuu yidhi Somaliland dhaqaalo lama siin karo. Waa runtiis. Straight away waa dalka Soomaaliya dowlad laga aqoonsan yahay. Haddii aad laba dowlad loo aqoonsan tihiin noo sheega. Waa laga aqbalay.
Waa gartay.
Wax qarannimadaada iyo hadda haddaad intaas axsaabta siyaasadda oo dhan intay isu tagto ay heshiiyaan ay dhahaan war annagu dalkeenna bal one man one vote ha gaaro, waa noo fiican tahay, annaga noo fiican tahay, afar qofood oo isbedelaysaa annaga naguma fiicna, oo ayagu issoo sharaxaayo, dhaqaalo ku soo baxaayo, xoog ku soo baxaayo, wax ku soo baxaayo, nooma roona annaga. Haddaan annaga iyo axsaabta siyaasadda hadda kuwa sheeganayo ay ku heshiiyaan, ilaan kursigu wuxuu ka dhexeeyaa maanta Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeyaa. Ninkaan 4 sanaa loo igmaday, 4 sano wuxuu ka dambeeyo waxaa loo ogol yahay technical problem. Gabadhuna warkeedu wuu caddaayo, waxay tiri muddo 6 bilood unbay sheegatay.
Waa gartay.
13-ka ay sheegtay, 7 markaasay u dhinay. Waxaa ka dhibnaa waa 6 bilood ee sheegatay. 6 biloodna technical problem waa loo samayn karaa, laakiin ma la samayn karaa waxa fulinta laga rabo waa xukuumaddii. Maamul goboleedka heshiis ma lala yahay fulinta isna lahaa naftirkiisa? Waxaan laysu keeni karin geesa lo aad isuma keeni karto. Marka si daawo lagu helo, madaxweyne Farmaajo waa soo dadaalay, shaqo fiican u qabtay waddanka, waa u soo dadaalay. Wax laysla ogol yahay meeshaas haddii aysan jirin oo uusan asaabta siyaasadda iyo adduunka iyo gobolladii iyo uusan isku wadanin. Shalay baarlamaankii haddaa isku wadatid la imaa waa la yidhi Jawaari oo ku baxay ama maaragtay baalkii gal. Marka go'aan dad oo hadda berri haddii la yidhaahdo extension aan samaynaya, waa go'aan shaksi loo gaaray ama shaksiyaad gaarayn noqonaysaa.
Oo maxaa diidan haddii xukuumaddii dalka ay adduunkuna
Waxaa diidan, waxaa diidan rag baa markaan wax kaala dhexeeyaan oo shalay aanan soo geli karin. Ma
Macnaha mucaaradkaad ka wadaa, waa gartay.
Maxaa dhacay? Waxay sugaayeen 4 years. Adduunkaani wuxuu ilaalinayaa sharciga adiga kuu dhigan. Ku dhaqan, haddii lagu ogol yahay kuma rabo.
oo madaxweyne Farmaajo la hogaami ay leeyihiin, annagaa tusaale ka ah, banaanka hanala ka maro, one man one vote mardeenu ha gaarto, berriyaan soo tartamayna hadday dhahaan kulli asxaabta siyaasadda gobollada isku raacaan, adduunkaani kuma rabo. Laakiin waxaa la diidayaa haddaad sharcigana duminayso, kalalaasana dalkii galaayaa la diidayaa, wax kale ma aha. Dhaqaalaha maxaad ku joogtaa adigu? Soomaaliya haddii chapter 7 ay ka baxday hana loo sheego.
Okay.
Marka qoladaani haddii ay dhahaan haddana waxaan gaaraynaa inaan xasixino, shalay ayagoo si qaldan sameeyey waxba aysan mooshinka keeni karin, hadday yidhahdaan maanta haddana waxaan samaynaynaa qalalaasi wax dalka ugu jeedi kara, dhibaata ugu jeedi kara samaynaynaa, wax laga aqbalayo ma aha. Dalkan dhaqaalaa ka galay, nimankan ma ogola dadka in la baabi'iyo oo dhibaato kale ay ku noqoto meesheeda ku laabo.
Tan kale, shirkan biri inuu dhacal rabay, ma kula tahay shirkaas inuu socon doono, maadaama birina baarlamaankii madaxweyne tegay, shirkiina inuu biri dhacal rabay? Labadaas arrimood maxaa iska maxaa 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 kaaga soo bixi kara dowladdii laga sugayay inay tagto maaragtay?
Waxaa laga yaabaa inuu beri ka codsanayo baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, prime minister muddo bil ahaa looga baahnaa, waktigina cariiri uu ku jiraa, kubiirsi uu ku jiraa, madaxweynuhu inuu codsado in muddo loogu daro, shirkan uu 2 year 2 day ama 3 days uu dib u dhici karaa. Ilaa hadeertaan weji uu ku socdo uma jeedno uu ku soconayo, laakiin wax hadeertaan waa baaqday laysuma imaanayo soo yeeray ma jiro. Laakiin sidaan u jeednay wax hadda soo wada xarooday oo noo muuqdo ma jiraan, wax isbedeli doona ma ogin. Madaxweynihii loo martiga ahaa Qoorqoorna wuxuu yiri wuu dhacayaa, sidii doraad uu ka tegay meesha. Marka waxay one day two day waa loo sugi karaa, dhibaato ma lahan, ayagaa dib ka soo sheegi doonaan. Haddii uu burburana waanu arkaynaa.
Okay.
Laakiin qoladaani waxaan ku idhahdaa go'aankii ay Soomaaliya u gaaraysa waa gaartay, one man one vote ay gaartay, hadday sax ahayd, hadday wax khaldan ansixiyeen iyo hadday khalad ahaydba. Maalinkaasay taladu agtaalla oo loo soo gudbiyey sharciga doorashooyinka xukuumadda u soo gudbisay. Haddii ay wax ku dheeleen iyo haddii ay wax saxeenba waa waajibkoodi, waa ka gudbeen. Maalinkaas ayagaa go'aanka iskale. Maxaad wax uga badisheen lama oran karo, maxaad wax ugu darteenna lama dhihi karo.
Dhan kale waraysi uu bixiyey shalay wasiirka kusimaha wasiirka dastuurka, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in doorashadaas wax laga bedeli doono, oo ay u ekayd inuu hadalladiisa ka mid ahaa qaabkii loo dowladda hore u soo shaqeysa qaabaan ahayn ayay dowladda u shaqeynaya ayaa hadalkiisa ka mid ahaa. Maxaa kaaga bixi kara hadalka adigoo mahadsan guddoomiyahaas, guddoomiyahan ku dhin wasiirka kusimaha wasiirka hadalkiisa oo ahaa in wax laga bedelay nidaamkii hore doorashada, oo uu soo arkayso inuu tii 2016-ka Xasan Sheekh qabtaan midaan ahayn la qaban rabo? Taas marka iyada se kula hadalkaas.
Hadalkii shalay uu jeediyey hadda wuxuu ka hadlay wasiirku uu la kulmay, uu la shaqeeyey guddigii la isu soo dirsaday oo farsamada qaabka doorasho ay noqonayso.
Waa gartay.
That means waa laga gudbay waaye. Marka dowladdu inay u diyaar tahay taasaa kuu cadaynayso shirka Dhuusamareeb. Guddigan waxay ka hadlayaan kala bixin qaabka kaleto ay noqon doonto, baaraan degid ayay ku shaqaynayeen. Wasiirkii xukuumadda ahaana wuu caddeeyey in doorashadii qaab kaleeto ay noqonayso. Marka waa qaab kale ay noqonayso, qaabka ay noqonayso waa ka horsugaynaa. Waxaan hadda markii ayagu ay wax dhiraandhiriyaan, qaybaha bulshada ay la kulmaan, adigu ayagana fikooda technicadii ka dhiman tahay oo waxa waaye wax one day two day ay sii qaadanaysaaba ayagaysa muqfilan. Waatuu Qoor Qoor sheegay naftirkiisa oo soo xaroonayaan oo wixii ay soo diyaariyeen ay keenayaan. Markay keenaan waxaa ka munaaqashoonaya madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda gobolada, maamul goboleedyada. Ayaguna wixii oo qaldan ayay saxayaan intaysan soo dhignay soo diyaarinay. Marka waxaad dareemaysaa in doorashadii hore laga gudbay. Wasiirka dastuurka si bareergu uu caddeeyey in doorasho kale la samaynayo oo maxaa xal ah la yiri oo dowladda nafteeda ay u bisishahay.
Okay.
Waa dareemaysaa maxaa xal ah in la yiri.
Oo bas marka marka labada marka labada doorasho isma qaban karaan. Marka waxaad leedahay doorashadii nin iyo codna dhinaca ka wadaan, tii kalena dhinaca laga wadaa, labadiiba say isu qaban karaan marka, Cabdulla, Doctor Cumar?
Hadda waxaa hadlay waa wasiirka dastuurka, soo ma?
Ha, wasiirka dastuurka cid ka sarreysa waxaan maleynayaa in madaxweynaha un ka sarreeyo. Maxaa waay wasiirka dastuurka?
Okay, wuxuu kuu caddeeyey in doorasho kaleeta loo socdo oo tii hore baarlamaanka la iska kala wareegay.
Bravo, joog marka halkaas ii joog marka.
Doorasho kale. Waxaan rabaa ka qaybgalayaasha ka mid inuu su'aal ku weydiiyo. Doctor igu jir Cumar, waxaa Gavane oo Uganda jooga. Gavane, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijka la socotaa malna, saaxiib?
Yo, aad baa ula socdaa doctoorka, hadalladiisana aad baa u dhegeysanayay. Yani barnaamijka hadda miiska saaran oo madaxweyne horta dee dalka isagaa Farmaajo, isagaa madaxweyne ka ah, ma garat?
Waa sax.
Systemka iyo nidaamka ayagu ay wadeenna wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah in dalkan la soo gaarsiiyo. Tan ay maanta u taagan yihiin oo ay leeyihiin oo weli ay la taagan yihiinna waa doorasho qof iyo cod ah dalkan inay ka dhacdaan rabnaa. Saas daraaddeed waktigu kuma filna wakti maaragta muddo kororsi in baarlamaanka loo bandhigo. Tan uu berri uu macnaha madaxweynuhu u damacsan yahayna waxay tahay in tii iyada ahayd uu maaragtay baarlamaanka uu ka hirgeliyo. Hadday suuragal noqoto la isla garta, markaas baarlamaanku mar walba waxa uu raacaya waxa weeyaan wax dadka iyo dalka dan u ah, ma garat?
Waa sax.
Laakiin hebel baa 4 sano sugayay iyo hebel baa intaan sugayay iyo ma aha macnuhu. Hebel hadduu sugaya asaga waa la sugaya, taas culays ma laha.
Laakiin
Laakiin waxaa loo baahan yahay wax ummadda dan u ah.
Wasiirkii dastuurka hadal buu yidhi, muddo kororsi waa la sheegayaa, ee shir kaloo Baydhabo magaciisa Dhuusmareeb waa la sugayaa. Gaafane, saddexdaasu say isu qaban karaan marka? Ma moodaa kumulkeed inay si u adag tahay waxaasi oo aysan af lahayn oo jiha loo raaca aysan lahayn? Doorasho cod waa la sugayaa.
Shirka Dhuusamareeb wuxuu u muuqdaa inuu dibudhac uu ku imaan doono, waana la sheegay in dibudhac ku imaanayo, ma garan? Asagu ma qabsanayo berri. Tan baarlamaanku madaxweynuhu hortegayo waa un muddo kororsi, muddada intay doonta ha leekaado, ama sanad ha noqoto ama laba ha noqoto, ma garan?
Laakiin tii beesha caalamka ka digayeen ma tahay taas muddo kororsi?
Hadda muddo kororsigii beesha caalamka dalkan Soomaalidu ayagaa maaragtay dadkooda dalkooda ayagaa maamulanaya, moogtahay?
Waa gartay.
Haddii ay xal u arkaan oo baarlamaanku ay xal u arkaan in wakti loogu daro xukuumadda hadda jirta si doorasho qof iyo coda loo gaaro oo aan lagu noqonin tii dadbaneyd ama 4.5-kii, yacni de waxay iyagu la yimaadaan ayagay xal u tahay. Beesha caalamkuna dabcan wixii haddii ay maaragtay shirkan dhinaca Dhuusamareebna haddii isaguna uu wakti inta maaragtay dib loo dhigo kooban uu qabsoomo, tanna dowladda loogu daro wakti ama sanad ama 9 bilood ama 2 sano, waxay doonta ha noqoto, yacni waxaan is leeyahay way hagaagi karaan wax, ma garan?
Iikaada Gaafan, meesha ii joog. Doctor Cumar, ee dadka soo ma aqbali karaan mucaaradka iyo maamul goboleedyadu in ama caalamku ma aqbali karaa? Maxayse keeni kartaa haddii beri doorasho madaxweynuhu ka codsado in muddo kororsi loo sameeyo 2 sana ah ay dhacdo arrintaasi? Sidee kuula muuqan taasi? Ma kuu muuqan karta inay dhici karto?
Horta madaxweynuhu sharci muu leeyahay waa inuu muddaha lii kordhiyo yidhaahdo. Waa kow. Waxaa codsaday meeshan oo shaqo ku leh, shaqadeedu tahay guddiga doorashada. Haddii guddiga doorashada ay ka aqbalaan le muddadii ay codsatay oo technical problemka ahayd, is okay waay. Waxaa laga rabaa fulinteedii, laakiin haddaadan wixii aadan fulin karin, madaxweynuhu intii hor istaaga meel lay kordhiyo sharcigiisa ma ahan, sifo sharciyaba ma ahan, absolutely taasaaba khalad ah. Midda kale, guddiga doorashada ayaa waxay codsadeen, isagoonan hor istaagin ayay doorashada ka doodi karaan baarlamaanku oo ay dhihi karaan guddiga doorashada 13 bilood oo weydiistay oo from July ah. Haddii la yidhaahdo taas ayagoo ka dooda asoon hortegin ayay taas ka doodi karaan, 13 bilood iyo 9 bilood oo kaleeto ugu dari karaan oo technical problem. Laakiin madaxweynuhu isagoo qaawan hadduu yidhaahdo sharciga halay jeediyo, isaga dantiisaa loo arkaa moogiye dan ummadeed looma arko. Hadda walaalkay wuxuu leeyahay danta ummaddaa ku jirto, danta ummadda way ku jirtaa, waa run. Laakiin haddii xataa hadda la siiyo oo maamul goboleedyada uusan haynin, baarlamaanku ma xaggee wax geenaya? Inay qalalaaso keenaan moogiya. Madaxweynaha sacabkiisa ma yahay muddaha leegi kordhiyo inuu baarlamaanka hor istaago? Sharcigu ku weydiisanaya ma ii sheegi kartaa? Kow, sifada sharciga guddiga doorashada ayaa u dhexeeya axsaabta dhan, isagaa dhihi kara technical problem intaasaan u baahan tahay.
Laakiin isagu hadduu yidhahda halay kordhiyo, nin xil doonayo in loo kordhiyo waa muddo kororsi rabo waay oo extension isagu rabo waay. Wax ummad ma ahan shaqadeeda ma aha. Ummadda waxa u ron waa naqaanaa, laakiin ma la heli karaa aa ka horreysa.
Okay. Gaaf.
4 years dastuurkay ku qoran tahay laamaha dowladdu inay haayaan. Wixii 4 year ka badan waa la sugaayey iyo hadda wuxuu ku jawaabay ma ahan. Dalkan siyaasiyiintaas waxbaa kaala dhexeeyo, adiga amaa heshiis la tahay maya, gobolladii amaa heshiis la tahay maya, xataa baarlamaanka inuu soo hor istaago yidhahda heshiiye muddo qalad waay.
Laakiin doctor ukaadi, doctor, adigoo mahadsan, dalku inuu gaaf uu ku dhaco uu yimaado doorashadii oo xilligeedii aan suuragal ku dhicin, xukuumaddii oona sii jirin, dalkii uu qallaase. So adigu markaas waddanka mas'uuliyaddaadiiba meel kama dhic. Haddii aadan muddo kororsi sharciyeysan baarlamaanku uusan soo marin, sidee u qaban kartaa hawshii? Hawsha hala qabto haddana addimalaan soco wax is keeni karaa, sidee isu qaban karaan? Ma ii sheegi kartaa?
Maya, waa midaas, waa midda meesha taalo. Hadda wuxuu ku leeyahay ummaddan loo danaynaya. Haddaa ummaddii baarlamaankan inta ansixiyaan ay yidhahdaan waa ku siinay oo 2 sano oo asagu weydiisto, say macquul ku noqonaysaa inuu ku tago meeshii, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb oo ama uu gobolladii ku tago uga shaqeeyo? Waxaan caqliyadda gelaynin dadka in loo sheega ma ahan 2 sanaan rabaa.
Marka Dhuusamareeb haddii baarlamaanku beri ansixiyo, Dhuusamareeb meesha waa ka baxaysa, macnaheed waa hadalkaas saas u dhacaa haddii 2 sano la ansixiyo ama
Hadalku saasuu u dhacayaa, laakiin waxaa markaas la rabaa seed ku doontay dadkii aad shalay uga baxday ballanti. Adiga baarlamaankan fadhiya Xamar waxay kuu ansixiyaan ama kuu saxiixaan meel ma ku geyn kartaa, wax ma ku qaban kartaa? Waxaa 4 sano ku qaban weyse oo hadda aad haddana dagaal hor leh aad maamul goboleedyada la gashay, wax ma kuu shaqaynayaan? Waa markii koowaad oo la isku soo dhawaado waa marka madaxweynaha afba ma lahanba inuu yidhaahdo muddo isiiya, afkiisa ma aha. Guddiga doorashada ayaa afkiisa ay tahay.
Muddo shaqada lagu
Shaqo kuma lahan inuu yidhaahdo extension isiiya. Waxay noqonaysaa dan asaga uu wato mooyaane, dan umadeed inuu wado ma noqonayso.
Alla ii joog.
Marka taasi waxa waaye waa arrin kale oo yaab leh.
Gaafane, maxaa kaaga baxay taas? Haddii hadalka doctoorka maxaa kaaga baxay?
Axmed oo horta doctorka waa mahadsan yahay. Yani madaxweynuhu berito baarlamaanka horta wuxuu kala hadli doonaa xataa cid ogma leh. Wax prediction lagu samayn kara xitaa maaha. Isagu intuu isu soo taago muddaha la ii kordhiyo, sida hadda uu doctorku u sheegayo, ma u dhacaysa, ma garan. Yani si indirect wax u dhici karaan, laakiin si toosa madaxweyne intuu isu soo taago waqti ha laygu daro ma dhihi karo. Taas meesha ma taallaba. Laakiin waxaa yaalla arrin outstanding ahayd oo guddiga doorashooyinku ay dalbadeen oo muddo kordhin ah oo baarlamaanka ay hor dhigeen baa jirtay oo aan welina wax laga dhimin, ma garatay? Baarlamaanku tii iyadahayd inuu ka hadlo oo tii iyadahayd uu soo nooleeyo oo wax ka dhaho ama cod loo qaado ama gacantaag ha noqdo ama baalki ha noqdee, meesha way ku jirtaa. Laakiin sida hadda uu doctoorku u qayaxayo, macnaha madaxweynuhu intuu soo istaago baarlamaanka soo hor istaago waqti hala igu daro ma dhahayo, taas meesha kuma jirto. Yani siyaasiyan wax maaragtay ma aha, yani siyaasadu qof ku duuli kara ma aha, ama madaxweynaha la dhihi karo saasuu dhihi doona ma aha, ma garat? Laakiin nidaamka yaalla waxaa waaye doorasho 4.5 ah haddii aan laga rabin dalkan, taas qof iyo cod ah, isagu hadduu doono yuu soo bixin, xisbigiisu yuu soo bixin, mid kale oo uu ka warhayo xataa yuusan soo bixin, laakiin dalku guul la taaban karo baa la gaarsiiyey iyo horumar haddii doorasho qof iyo coda intay qabsoonto shacabka lagu soo celiyo, awoodda lagu soo celiyo. Tan Dhuusamareeb dib baa loo dhigan karaa. Midda kale, waxa hadda taagan lama wada saadaalin karo, lama dhihi karo doorasho qof iyo coda 2 sano haddii loogu daro ma qaban karaa, ma qaban karo, 4 sano u qaban waaye ma aha. Afartaas sano dalka maalinba meel buu taagnaa, meeshii laga yimid qof walba waa ogyahay, ma garat? Yacni wixii wax walba manjo dhooqa waxaa la yidhi marba mid baa la bixiyaa. Marka 2 sano muddo haddii loogu daro, waxaa muuqan karta nidaamkii axsaabta in la sameeyo, maamul goboleedada iyo howlahan isu duba dhacaan. Yani doctorku dhinaca negative inuu mar walba wax ka fiiriyo xoogaa waxaa ka fiican in wixii la isku jaangooyo. Taasay la tahay aniga.
Gaafane, ma la dhihi karaa marka haddii aan dhanka kale ka fiirino, beri shirka socdaahi dibdhiciisu waxaa sabab ah kulanka beri baarlamaanku madaxweynaha uu hor istaagi doono Natiijadii uu dhali doono ayay ku xiran tahay mustaqbalka shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Ma dhihi karaa mustaqbalka shirkaas jiritaankiisu waxuu ku xiran yahay go'aanada beri ka soo baxa baarlamaanka, haddaan si kale u yidhahdo?
Maya, wax kasta oo baarlamaanka beri ka soo baxa, shirka Dhuusamareeb mar walba shir loo baahan yahay oo yacni wuxuu noqon doonaa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda iyo soo dhawaanshahooda iyo habkii macnaha waddankan uu hore loogu wadi lahaa. Tan lafteeda haddii beri loo ansixiyo 2 sano, ma aha labadii sano oo beri loo ansixiyey inay yacni doorashadii qof iyo codkeed gacanta laguma dhigin weli. Still ayada lafteeda waxay u baahan tahay collaboration badan bay u baahan tahay oo dhinacyadoo dhan ah inay ka wada qayb qaataan oo iskala shaqeeyaan. Marka shirkaas waxaan qabaa mar walba in loo baahan yahay.
Doctor Cumar, adigoo maasan, ma umalayn kartaa haddii muddada yarta oo dhiman haddii ay dhacdo in doorasho cod la qabo waayo, tusaale ahaan, oo hadda muddo kororsin uu dhici waayo, doorasho dadban ma ku suurageli kartaa muddo yaroo dhiman in xataa lagu qabto iyada lafteeda?
Horta anigu ma qiyaasi karo, waxaan la qaban karin ma jirto haddii dadku wada daacad yihiin, dadka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan hadday daacad yihiin, wax aan la qaban karin ma jirto. Muddo ka yar muddadaasaa lagu qaban karaa. Laakiin walaalkay waxaan rabaa inaan weydiiyo, shirka Dhuusamareebeed waa muhiim buu, waa runtiis, waa muhiim haddii dowladda federaalka iyo maamuladu wada shaqaynayaan. Hadda waxaan ka hadlayno wax walbaaba inay easy noqon karaan, laakiin maxaa loo sameeyey guddiyo farsamo oo doorasho ka banaandego oo wasiir dhan uu hadluu yidhaahdo doorashadii waa la bedelay? Isaguna wuxuu leeyahay doorasho dadban iyo doorasho daaragtiyaa la wada, annagu ma wadno. Waxaa weydiisaa wasiirka hadlee yiri doorashadii waxaa ka munaaqashoonayo guddi farsamo oo la isu soo diray oo shirka Dhuusamareeb waxaa loogu ballansan yahay ma ahan wada shaqayn kale, waa doorasho uune. Maxay tahay doorashada kale ay Dhuusamareeb ka socoto haddii one man one vote la wado? Isaga iyo anigu isku midaan ka nahay Soomaaliya, waxaana la qaban karinna ma jirto. Waxaan isla ognahay in everything wax yar lagu qaban karo muddo gaaban, laakiin waa inaan annagoo dad Soomaaliyeed aan israbno. Wallahi inaysan beel caalam aysan dan naga lahayn, Jubbaland aysan dan naga lahayn, laakiin inaan israbnaa wax walba lagu qaban karaa oon isdoonayno inaan gobolladii iyo wixii dhan. Hadda gobollada wuxuu walaalkii leeyahay waxbaa laga munaaqashoonayaa. Wasiirkii dastuurka ee federaalkuna wuxuu sheegayaa inuu guddiyo laysu soo diray oo doorasho kale ka hadlaayo, ay xaqiiqo tahay in layskaga imaan doono meel gabagabaana ay marayso. Aaway tan ay baarlamaanku ansixiyeen? Ma ii weydiin kartaa? Dhuusamareeb wax kale la isuguma socdee, doorasho unbaa laga hadlayaaye, nooc kaley dalbadeen baa laga hadlayaaye, guddiyo farsamaa laisu soo dirsada waan ognahay. Midaan one man one vote ay ansixiyeen baarlamaanka maxaa loogala hadli waayo? Oo tuka madaxweynaha guddiguu magacaabay, guddigii waxa waaye way shaqaynayaan, gobolladii guddigay soo dirsadeen, waxa ay ka shaqaynayaanna waan u jeednaa inay doorasho kala tahay.
Maxaa macna ayada loo dharaandhiri waayey markii doorasho kale?
Marka one man one vote iyo doorasho kala guddi samo hadda la sameeyey oo 15 days doorashada noocay noqonayso ku samaynayo 15 days. Hadda waxaa la sameeyey madaxweynaha markii Qaramada Midoobay ay amarka bixisay, waa lagu dhawaaqay within 2 days. Waa waxaa la yidhi 1da bisha ilaa 15ka bisha ha ka shaqeeyaan. Shaqadii baaba meel gabagaba ah marayso. Waa kan wasiirka dastuurka uu ka hadlayo ood maqlayseen, uu leeyahay doorasho kalaa socoto. Haddee isu kay qabadsiiya baarlamaankii iyo one man one vote iyo guddi madaxweynuhu uu xataa isaga dhinaciisa ka magacaabay. Shirka Dhuusamareebna ha la wada shaqeeyo, waa lagu soo heshiiye, laakiin doorasho waayo waxaa lagu wada hadda lagu wada shaqeynaa, laga wada hadlayo ma ahan wax kale. Doorashadii baarlamaanku ansixiyeyna ma taalo Dhuusamareeb. Hadda runta isu sheegaynaa oo one man one vote uu walaalkii sheegayo ma taalo. Adigana waad og tahay, anna waan ogahay, ilaahayna waa ogyahay. Guddigii farsamada ee la magacaabayna dowladda federaalku naftirkeedu way magacowday, wasiirkeediia shalay hadda yiri waa gabagabay maraysaa. Qoorqoorna wuxuu yiri guddiga hawshooda waa soo dhammaysteen, Dhuusamareeb bay imaanayaan. Waxaa laga hadlaya Dhuusamareebna ma ahan in la wada shaqeeyey in kale iyo ma ahan, waa doorasha laga wada hadlaya, waa doorasho nooc kale ah, ma ahan one man one vote ma ahan. Mar haddaad aragtid wax 15 beri wax laga munaaqashoonayo, doorasho one man one vote maydala noqon kartaa? Madaxweynaha naftirkiisaa guddiga magacaabay, annagu waan wada ognahay. Guddiga farsamada waxay ka shaqaynayaan waa doorasho kale, dad bay ka qarsan tahay taas.
Ikaad marka.
Wasiirkii baa shalay hadlay, ma dad bay ka qarsan tahay? Waxa Dhuusamareeb layskugu socdana waa doorasho un kale oo nooc kalaa muugiye, kii kale waa burburtay. Meeshaas waxaa kuugu cad ama kii baarlamaanka way burburtay, waa dhamaatay, waa lagu kala baxay.
Cabdullaahi Gaafane, waa maqle doctoorku waxa uu leeyahay doorashadii hal iyo qof cod iyo qof tiisa ahayd mustaqbalkeedii caawa oo dadka Soomaali aad u rajo weynaayeen meesha kama muuqato, mana laga hadlaaya waa mawduucaasina uu ansixiyey baarlamaanku daaqaduu ka baxay. Ma kuu muuqataa in taas ay tahay ay taas u dhammaatay, maanta laga hadlayo doorasho cusub ee isagoo markaas soo tixraacanayo warkii wasiirka dastuurka, wasiirka kusimaha wasiirka dastuurka, warkii ahaa ee caddaa oo ahaa doorasho 2006da aan ahayn, haddana doorasho cod aan ahayn, laakiin ah doorasho ka tira badan weliba wax uu xusay 500 oo qof, tira saas ayaan afkiisa ku jirtay. Ma kula muuqataa markan in doorashadii codi nin halkeedii ay ku dhammaatay oo ay baarlamaanku ansixiyeen oo daaqadday ka baxday?
Maya, su-aasha meesha taallo oo horta mar walba la isweydiinayo waxay tahay doorashada, nidaamka doorashada horta yaa iskale? Ma maamul goboleedaa iskale mise waxaa iskale xukuumadda iyo baarlamaanka iskale oo baarlamaanka soo fushaa? Taas horta in la fahmaa fiican. Nidaamka doorashada baarlamaanka ansixiya, baarlamaankay ka timaadaa. Yacni hadda tan la leeyahay guddi farsamaa la saaray, guddiga farsamo wax laga munaaqishoonayo oo geeska gees leh oo qolo walba fikirkeeda ay ka wadato ma aha. Dowladdu ayadoo rabta inay hirgeliso doorasho qof iyo coda, guddi farsamo haddii la saara, that means guddiga farsamada wuxuu ku convince gareynayaa maamul goboleedada systemka habka ay rabto doorashada in loo raaca inay la qaataan. Taasay xitaa noqon kartaa. Cid wasiirku waxaad ma qeexin isaga laftiisu oo ma dhihin saasay wax noqonayaan iyo saasay wax noqonayaan, ma caddeyn, laakiin wuxuu sheegay guddi farsamo in la saaray.
Marka
Guddiga farsamada waa la magacaabi karaa, waxaa loo magacaabi karaa iyadoo sida systemka dowladda ay wadato ay rabto inay ku convince garayso, dhinaceedana guddi ka saarta, ayagana guddi farsamo keensada ay tidhaahdo, waa laga wada hadli karaa, taas culeys ma laha.
Marka waxaad leedahay weli doorashada cod iyo nin weli meesha kama bixin, laakiin doorasho dadbanna waa macnaha ima marka waxaad leedahay weli marka mid teeba ku cad marka aad leedahay waa dhici kartaa hadda oo hadda raadka hadda ku muuqdahay leedahay gacanta ayaa lagu hayaa aad leedahay.
Xukuumadda waxay u baahan tahay tii doorasho qof iyo cod ay u qabsoonto inay wakti hesho.
May waa u baahan tahay iyo sida ay rabto ay kama hadleen, laakiin waxaan rabnaa waxa hadda muuqda, sawirka noo muuqdaahay ama raadka noo muuqda waxa uu na tusi karo.
Waqtiga
Ma doorasho dadbana socodkeedu badan yahay mase doorashadii qofba cod ayaa hadda raadkeedu muuqda? Annaga sharciyeynta iyo waxaas dhan ogsoona.
Qof iyo codka raadkeeda muuqda.
Yah.
Qof iyo codka raadkeeda muuqda.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Gaafaan, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida sharafta leh waqtigaada qaaliga. Haddaad u qabto su'aal kale doctoorka waa adiga, ugu dambeyn, maadaama aad tahay nin aad barnaamijyada ugu xiran, haddii aad su'aal kale u qabto doctoorka.
Ya doctoorka miya?
Ha, haddaad su'aal u qabto ugu dambeynta.
Maya, doctoorka wax badan waa isaga mid waa nahay, yani dadku waa kala fikri duwanaan karaa. Isaga waa complication badan baa u muuqda oo yani wixii baa isu qaban waaya. Si dhinac marka laga fiiriyana wuu ku saxan yahay oo hadda shirkii Dhuusamareeb marka la baajiyo oo berri haddana baarlamaankii madaxweynuhu uu yimaado la yidhaahdo baarlamaankii fariisanaya, yani wixii xoogaa way isdiidan yihiin.
Bas diidan yihiin, ha, wax isdiidan aragnaa, ha, bravo.
Mar walba.
Waxbaa isdiidan, isku raacsanaa taas.
Wax isdiidan waa isku raacsanahay, laakiin waxaan jecelnahay haddana sida khayrka ku jiro oo ummadda dan u ah oo wanaag ku jiro in dadka Ilaahay uu garansiiyo oo waafajiyo, taasaa muhiim.
Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa sida brother, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Allah ku cizo, waa mahadsanta brother.
Adiga idinkaa mudan.
Allah Ciise. Cumar, waa waxaan rabay marka bal inaan u gudbo Cumar, Doctor Cumar, waxaan rabay ugu dambeyntii sawirka hadda noo muuqda saad sheegtay qeexitaan cajiibaad ka bixisay. Waxaad tiri sawirka noo muuqda waxaa uuna tusayaa in meesha ay ka baxday doorashadii ahayd one man one vote. Ugu dambeyntii marka adigoo cabirkaada fiirinaya, waxa kuu muuqan kara biri baarlamaanku madaxweynuhu ka dhigi karo maxaa is leedahay qiyaastii adoo qaadanaya oo leedahay ilaah baa og wax walba, laakiin waxa biri madaxweynuhu ka dhihi doono baarlamaanku uu codsanayo wax sahlan maaha. Maadaama beriba laga rabay inuu halkaas tago, maxaa kuu muuqan karo is leedahay madaxweynuhu beri waa la shirtay doonaa?
Horta aniga ma ka hor dhici karo taas. Xataa ma analyze garayn karo madaxweynuhu waxa uu la tegi doono.
Taas ma ahan waajib dastuuriya, ma ahan sharci dastuuriya ma ahan. Waa mid uu, maxaan ku rahdaa, asagu dalbaday ama qorshihiisa, baleenkiisa iyo warbixin uu ka siin doono sida ay wax u socdaan dalka haddii loo bato. Wax la analyse garayn kara xataa ma ahan. Qodobka dastuuriga waa baarlamaanka markii fadhigiisa uu furmaayo ayaa ay tahay inuu ka qayb galo. Waa dalban karaa inuu baarlamaanka hortago haddii aanay ayagu u yeerinba. Marka waxa uu soo wado uu ku fikiray oo siyaasadiisa ku saabsan Soomaaliya annaga ma fahmi karno, mana ka sheekay karno.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cumar, waqtigaada qaaliga. Doctor Cumar, waan kaaga mahad celinaa sida weliba aad noola qayb qaadatay barnaamijka. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh waqtigaada qaaliga aad noogu siisay oo weliba aad noogu kala dhigtay.
Adaa mudan walaal.
Aad iyo aad Allah ku cizay, maasha Allah. Waa mahadsan brother. Bal markana qaadadka kale insha Allah iyo aragtida dadka shacabka Soomaaliyeed. Halo, magacaada iyo saaxiib meeshaa joogto? Waa kulley ka qaybgalayaasha barnaamijka aad ugu taxanaya taa. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV, brother.
Axmed, waa dhowahay, waa Mawlid waan kala socday. Aad baan u fiicanahay, salaamaya.
Mawlid, ku soo dhow. Mawlid, ku soo dhow Soomaali Wadani TV, brother.
Waa dhowahay adiga iyo martida meesha joogta, saaxiibkeen iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waan salaamaya.
Waa kaa qaadna brother, aad iyo aadan kaa qaadna, waa mahadsantahay.
Waayahay, su'aalaha ma dhakhtarka ma weydiinaya mise adaa weydiinaya?
Wallahi doctoorka waaba ka bax, waa fasaxayba. Maxaa waa hadda dadka kale aan isla qaadaa dhigayna, dadka kale oo shacabka Soomaaliyeed sida ay u arkaan iyo qof walba aragtideeda markaan fiirinaynaa. Marka waxaan jeclaan lahay, bal maxaa kaaga baxay, maxaa sawirka kuu muuqda, muxuu yahay? Ilaahay baa horta caalam oo annaga wax walba iskama sheegi karno. Waxaan qiyaaseynaa aragtideena guud aan qiyaaseynaa. Marka horu gal.
Aad iyo aad miyahow Axmed, horta arrimaha cusub waxaa ka mid ah oo hadda taagan.
Ha yus ku jir. Aadan ku jir, aadan ku jir. Haye.
Arrimaha cusub waxaa ka mid ah in shirkii Dhuusamareeb waqtigiisu soo dhawaaday. Sidoo kale madaxweynuhu inuu baarlamaanka ku ballansaday. Arrimaha cusub oo hadda la qadaadhigayo iyo qoladan beesha lixaad lagu magacaabo oo beesha caalamka isku magacaawda, iyadana Soomaaliya dowladnimadeeda gacanta haddana moodina ku haysan si loo fiiriyo, ayadana dhinacay ka soo qaybinayso. Waxyaaba badan baa isku dhex qarsan maamul goboleedyadii iyaguna moodi inay dagaal kula jiraan dowladda oo ilaa waayahan dhan dagaalka soo taagnaa. Marka waxaa isu soo xeeliyey aniga arrin ayaa muuqda hadda arrimaha ka hadlaysa waan dhegeysanayay. Markaan si aqliyana u fakarno, beri madaxweynuhu muxuu baarlamaanka la hadli doonaa? Aniga waxaa aaminsanahay madaxweynuhu go'aan inuu qaatay, waa sida anu aan aaminsanahay. Go'aanku uu qaatana waxay tahay markuu arkay sida qoladan caalamku u cadaadinayaan qolada dowladda iyo qoladan mucaaradka oo iyaguna xisbiyada lagu daray maamul goboleedyada oo amoodaba dalka ayagu qaybaha ay ka joogaan inaa bas dowladdu xataa aysan marka qaarkood iska tegi karin. Waxyaabahaas markuu madaxweynuhu isku darsaday, wuxuu go'aanku qaato waxaa sida waxay noqotay inuu doorashada dadban uu aqbalo, baarlamaankana uu beri uu ku qanciyo in ay maqlaan intii dalku uu sii kala tegi lahaa oo uu kula kala sii geli lahaa. Way qurux badnayd. Waxaa la yidhi saa rabta daawil sida ka badan weydaa la yeelaa, oo micnaheedu ay tahay doorasho qof iyo cod way qurux badnayd dalka in laga qabto oo dadka loo soo celiyo codka. Laakiin waxaa moodaa marka si loo fiiriyo waqtiga, marka la fiiriyo iyo amniga lagu jiro, amniga dalka marka la fiiriyo iyo dhaqaalaha marka la fiiriyo iyo waqtiga dowladdu haysato intaba marka la isku daro, inaysan doorashadaas aysan suurtagal noqonaynin. Marka doorasho inta hore ka dad badan oo baarlamaanka xubinka baarlamaanka oo kale oo dad badan ay soo magacaabaan, inta hore ka badan 50 oo kale ay soo dooratay, awal 50 soo dooratay iyo kow, in hadda la badiyo 100, 150 in la gaarsiiyo. Doorasho noocaas madaxweynuhu guddigii la magacaabay iyo waxay soo jejebiyeen iyo ayagu waxay isla geeyeen Dhuusamareeb 3 ama 3, in go'aan noocaas ah ay dowladdu ku dhaqaaqi doonto ayay aniga ila muuqataa. Markaasi u fiiriya baarlamaankana madaxweynuhu wuxuu u aaday sida caadiyanka sharciyan baarlamaanka ayaa arrimahan ay tahay inay go'aan ka gaaraan, maadaama maanta uusan sharci waddankan ka shaqaynaynin, runta laga hadlo aanaysan dhihi karin ee ay ka shaqaynayso dee anaa idhi iyo anaa saana iyo anaa gobol anaa dadka kuma iyo saas, maadaama ay ka shaqaynayso sharciyadda Soomaalida aysan weli u bislayn, iyo madaxweynuhu wuxuu doonayaa baarlamaanka inuu beri ku qanciyo in doorashadaas laga qayb galo. Waana ogaan doontaa sidaabay isku dooran doontaa, laakiin macquul waxaan ahayn in madaxweynuhu beri yidhahdo ii kordhiya 2 sano ii kordhiya. Taas madaxweynuhu xaqna uma lahan, sharciga uma lahan, mana dhihi karo. Guddiga doorashada ayaa xaq u leh inay yidhahdaan loo kordhiyo, iyaguna meesha way ka yidhahdeen waana laga maqli waayey. Marka waxaan is leeyahay baarlamaanka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye madaxweynuhu berri uu baarlamaanka la hadli doono wuxuu noqon doonaa inuu yidhahdo doorashada aan qaadano mataqaa nidaamkan kale Qof iyo codna ma gaari karno. Inuu inta aan soo sheego o dhan ay ku dahaaran tahay dowladda.
Waa maasanta.
Inaanu sidaas saas ba ra'yigaygu leeyahay aniga.
Waa aad iyo aad Aad iyo aad igu dhawaad. Aadanna waa noogu jir, aadan inoogu jir adoo maasan. Isla su-aasha lafteeda waxaan rabaa, ma suuragal ma noqon kartaa marka in inta yaroo dhiman ee lagu soo xulo baarlamaankii la rabay iyo macnaa inta yaroo dhiman, muddada yaroo dhiman in lagu soo xulo oo 6da bilood ama 4ta bilood oo dhiman inay ku suuro gasho doorashadaas dadbani lafteedu, inay suuro gasho oo lagu qabto haddii laysku wada raacaba, dhammaan laysku wada raaco, annaga dhinaca positive ka aadin?
Axmedow, waxay ku xiran tahay hal qodob bay ku xiran tahay. Horta waxaa lagu qaban karaa doorashada dadba haddii lagu talagalo waqtiga hadda la haysta, waqti kasi yar lagu qaban karaa. Laakiin aniga ahaan markaan fiiriyo, waxaan isleeyahay waxbaa ku darmi doona. Sababta waxaan u aanaynayaa qolooyinka dowladda ka soo horjeeda ee mucaaradka, khaasatan maamul goboleedyada. Markii la yidhaahdo doorasho noocaas hala qabto, laftarkeeda waxay u baahan tahay in waqti fara badan guddi loo saaro doorashada qabta, maadaama guddigan ay xaq u leeyihiin keliya doorasho qofkii coda inay qabtaan ay hogaamisa Xalimo Yarey. Guddigaas isku keenistiisa, soo xulitaankiisa iyo afkaarta hadda xoogaa kala fog oo in laisku keenay hadhowti waxyaaba badan, jiijiid badan, waxay ku xiran tahay hogaamiyaasha Soomaaliyeed sidai u wajahaan bay ku xiran tahay. Waxaana isleeyahay sida Xasan Sheekh oo kale way jiitimi doontaa 2 bilood, 3 bilood oo kale. Waana la ogol yahay haddii system uu galo 2 bilood, 3 bilood oo kale inay raacdo, oo wax iska caadiya saan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay 2 bilood ama bil ama 3 bilood way ku darmaysaa baan isleeyahay, maadaama doorashada la rabo dadka inta laga ballaariyo, iyadoo dhanna hadda ay bilow tahay, la rabo guddi cusub iyo waxa loo magacaabo shuruuc iyo in wax loo sameeyo. Waxaan isleeyahay waqtigan hadda laftirkeeda laguma qaban karo waqtigan, laakiin 3 bilood, 2 bilood way raaci kartaa haddii la dadaalo.
Okay, adagoo maasan, su-aasha ugu dambaysa rabaan inaan ku weydiiyo waxay tahay, suuragal ma tahay in madaxweynuhu isbeddelkaas, haddii aan macnaa lacalla aan idhahdo isbedelo berri og, cadaadiskaas madaxweynaha wuxuu kaga yimid baarlamaankii, wuxuu kaga yimid oo baarlamaanka laftiisa uma diyaarsana in doorasho cod la aado. Wuxuu jecel yahay inuu sida shalay uu ku yimid uu ku yimaado. Taasaa u sahlan baarlamaanka laftiisa oo uu jecel yahay oo ninka xildhibaanka oo kusoo noqon karaa. Taasoon ognahay inay tahay nidaam qarriban oo dadka Soomaaliyeed muddo ay kusoo jireen, taasoo ognahay inay dhibaato ay leedahay. Marka baarlamaanku laftiisu taas aad uu usoo dhaweynaya, cadaadis kaga yimid baarlamaanka, cadaadis ka yimid beesha caalamka, cadaadis ka yimid maamul goboleedyada. Marka intaa cadaadis ka yimid, waqtiga oo gaabis noqday, intaasoo arrimood markii laisu fiirsho, madaxweynuhu wuxuu taasaa ku kalifaysa inuu berri waa ku qasban yahay inuu arrintii wejiga ka hadda aad sheegayso inuu aado ayaad leedahay, sooma?
Ha, laakiin madaxweynaha waxa xusid mudan, Axmedow, markaan taageeranimada markaan kasoo tagno, aan dowladdeena aan taageersannahay, in madaxweynaha iyo tiimkiisu aysan doorashada waqtigii ay haysteen ay hawlo kale ku mashquuleen ee aysan aad uga shaqayninna way muuqataa.
iska faa'iidaysan,
Marka baarlamaanku saa ogtahay waa la kala diri jiray xilligan oo kale. Annaga waxaan ku idhi sharci uma bisin. Haddaan sharci u bisilnahay oo baarlamaankeenu ay yihiin baarlamaan aqoon-yahamin ay yihiin, waqtigii hore ay joogeen meesha ayay shuruucdana ay kula xisaabtami lahaayeen golaha wasiirada Khayre iyo mataqaana golihiisa wasiirada inay waqti hore soo gudbiyaan doorashadana. Sidii uu Jawaari marka hore waagu u bilaabay ayay xeer hore ka baandagay. Laakiin baarlamaanka inoo joogaa wuxuu mudan yahay in la kala diro, maadaama uusan xaqba u lahayn, uusan samaynin shaqooyinkii looga baahnaa, uusan soo samaynin, wax saamayna ma laha. Meeshan beesha caalamka ka talisan marka horta ku sheego iyo qolada maamul goboleedyada. Madaxweynuhuna waa khasban yahay inuu raaco, ku khasban yahay maadaama
Alla ciise, igu jir adigoo mase inoogu jir, igu jir Aadan, inoogu jir Aadan. Kusoo dhow Soomaali Wadan TV, saaxib. Aad iyo aad iga raali noqo, cabaar dulqaad badan samaysay. Hore u gal, brother.
Saaxiibkay Axmedey, waa kaa mahadnaqaya barnaamij aad u fiican, qiimo fiican baad soo bandhigtay. Aniga barnaamijka waxaan doonayaa inaan dadka u caddeeyo xaqiiqada dhabta waxay tahay. Yani qofku wuxuu doonaya maaha, laakiin waxay xaqiiqo tahay wey. Prime Minister Khayre, Madaxweyne Farmaajo, labada nin waa laba nin oo qaran oo nadu shaqeeyey. Haddii marka nin khalad lagu cambaareeyana, macnaha shakhsiya bala nocoye
May cambaarin ma taalo. Waxaan ka hadlaynaa cambaarin Qof aan cambaaraynna ma laha, laakiin waxaan ka hadlaynaa siday hadday suuragal ku tahay, ha, siday suuragal.
siyaasadiisii laga hadlaya. Khaladka ka hadlaya waxa weeyaan Prime Minister Khayre oo hadda aan macnaha ka tegay jegada, runaantii Prime Minister shaqo badan soo qabtay waa wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin arrinta la isku haystaa imika waxa weeye waa arrin uu ka tegey Prime Minister Khayre oo aanu horu socon. Arrinta aan horu socotin oo ahayd in macnaha doorashada waqtigeeda ku qabato uu kasoo shaqeeyay Prime Ministerku ahayd, oo ay la sheegay in xisbigii Nolol iyo Nabad aanu registrayn, oo la sheegay dana gaara inuu watay, ujeedo gaara watay, oo ay komishinka doorashada gabadha ay sheegtay Habeen Yaray in dhowr jeer kala hadashay inuu Prime Minister xataa komishinkii usoo gudbiyo kharashaadkii lagu talagalay macnaha hawshaas. Aanu ognahay in baarlamaanka qaar ka mid ah ay yidhahdeen anu shuruucdii horena u gudbinay, Laakiin guddiga fulinta oo ugu sarreeya Prime Minister Khayre ayaa moodaa in ayagu aanay arrintaa ku carqaladeen. Arrinta laba xaalaa dib u dhigi karta, madaxweyne laguma cambaaran karo. Waa arrintan waxaa weye socodsiinteeda guddiga fulinta oo Khayre madaxda ka ahaa ayaa mas'uulka ahayd. Mar weeye lagu canaanan kara isaga, Prime Minister Khayre ayaa arrintaa mas'uuliyaddeeda qaaday oo dib u dhigashada iyo xeeladan isagaa watay wadaa 3 bilood dib u dhigay. Waxaana caddaatay marka
Ukaadi, laakiin baarlamaanku adigoo maasta Aadan, baarlamaanku waxaan ogsoonahay muddo sanad ka badan ayuu doorashada sharciyadeeda haystay, soo ayada lafteedu dibudhac ku yimid baarlamaanka xaggiisa laftiisa laguma eedeyn karo.
ayagu waa dhici karta, laakiin hore u gudbiyeen ayagu gudbiyaa gudbiyeen, way ka horreysay waqtigan la isku haysto. Midda kaleeto waxa weeyaan ayaga laftooda guddiga doorashooyinku waxa ay caddaysay xaliimiyaday in maxaa la dhahaa magacyada la soo gudbiyey xisbiga oo dhan, laakiin xisbiga Nolol iyo Nabad xataa istaraatiijigiisii aanay weli si cadda aanayn. Midda kale, dhaqaalihii lagu talagalay lagu socodsiiyey komishinka doorashooyinka Xasan Cali Khayre lagu socodsiin. Waxaan ka arkaynaa iminka oo cad oo aan dadka laga qarinaynin walo Xasan Cali Khayre uu shaqo badan qabtay. Intii Xasan Cali Khayre maqnaa oo 3 wiiginka ahayd in la seexay ilaa sideed sagaal shuruuc la seexay oo ay ahayd xeelad Prime Minister Xasan Cali Khayre uu watay oo ahayd waqtigii uu soo dhawaado inuu yidhaahdo isagoo doorasho dadban buu doonaya inuu yidhaahdo lagama gaari karo, markaa doorasho dadban baan doonaynaa, waayo waqtiga waxaa kama gaari karo aniga.
Laakiin dhan kale haddii loo macneeyo, dhanka kale haddii loo macneeyo, dabaraha bulshada lafteeda waxaa haystay in ay ahayd qaab dowladda aanan shuruuc aan waafaqsanayn oo badan oo aan ay tahay in wax badan isdamarsiis badan uu jiro. Habkaas lafteedu waxaad moodaa in dhaliilahaas lafteedu lagu dhaliilaayo wareegtooyin badan iyo sharciyo badan la baasmareynayo.
May, xijaab
Adig laftaada Aadan, adigoo indhaha aanan ka tiraynin dowladda hadda jirtaa oo hadda xilka Xasan Cali Kheyre kala wareegtay, so dowladdii dhacda maaha, see ay lafteedu u ansixin kartaa haddii waxyaabahaas dhan la qodqodo?
may.
Waxaa imaanaysaa iyada lafteedu in laga
Waxa weeyaan waxa jira waxa la take care baa jira. Take care waxa weeye macnaha markuu prime minister saas oo kale hadda u dhaco oo lagu haysto prime ministerka inuu shuruucdii waddanka hor yimid dhaco, dowladda burburi mayso. Marka 4 bilood ama 5 bilood baa bilaa dowladda meesha noqonaysa. Marka waa in prime minister ku-xigeenka hawshii sii wada inta lagu magacaabayo, haddii kale dowladda burburaysa.
Sidee marka awood ugu leeyahay prime minister
Axmedow.
Anaga ikaadii waxba taa ku noqon mayno, taas looma baahno.
Haye.
Waxa weeye wadankii baa dib ugu dhacay markaas. Laakiin waxaan ku sheegaya waxa weeye, ayaga dhegeyso, in la iska indhatira meeshan maaha, runta la iska indhatira maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul baarlamaanka iyagoo wada taagan ayay ku dhawaaqeen inay cod doorasho iyo cod dhacayso. Prime Minister Xasan Cali Kheyre way ninka diiday inay ka soo horjeeda arrintaas. Sababta uga soo horjeeda waxay ahayd han isaga galay oo ahaa Farmaajo ka saar meesha aad soo baxay. Midda kale aan ku sheega, aan ku caddeeyo, dadkan doonaya ee qaylinaya maanta ee leh doorasho dadban baan doonaya waa xaggee dala socda? Waa gobolka Banaadir agaarkiisa soo dhoweeya. Soomaalida kalema doonayso. Soomaalida kale waxay doonaysa soo maamulkood. Siyaasiyiinta maanta qaylinaya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh u badan ee madasha la baxay oo u badan siyaasiyiinta Xasan Sheekh iyo la shaqeeya Shariif oo goboladan Banaadir agaarka u dhow ama gobollada Shabeellada Dhexe iyo agaarka u dhow, kulligood waxa weeye waa dhinac keliya wey. Laakiin Soomaalida kale waxay doonaysa one man vote. Sababta kuwa u doonayaan baan ku sheegaya. Waxa weye sababta kuwa u doonaya waxa weeye markii loo qaybinayo
Axmedow.
Ha
4.5 ayaa qalad la galay. Qaladka la galay wuxuu ahaa caasimadda iyo madaxweynaha iyo prime ministerka. Caasimadda horta waxa way ciyaarta door weyn bay ciyaarta ka quwad weyn prime ministerka iyo madaxweynaha. Waa la arkaysa wax ka dhacay xaliba iyo hadiyaada ka dhacaysa Muqdisho maanta. Waxa weye in la isku siiyo may ahayn dad gaara caasimadda iyo madaxweynaha isku qaataan, qalad bay ahayd. In dad gaara caasimadda isku qaataan prime ministerka qalad bay ahayd. Caasimadda in la kala saaraya prime ministerka dadka qaadanaya ama madaxweynaha qaadanaya. Taasaa marka keentay in lagu ciyaaro macnaha wax loo yaqaano lagu ciyaaro game, lagu ciyaaro dadka caasimadda ay mar walba ku gorgortamaan annaga waxaa noo yeelo, haddii kale socon maayo. Taasaa maanta soconaysa. Dadka maanta qaylinaya u badan ee qaylinaya wamaan ku doonanina waa dad ama caasimadda agaarka soo jeeda ama gobollada dhex ka yimid.
Axmedow.
Cid kale dhamaad Soomaalida kale maaha. Horta marka laga hadlayo
Aadan ii kaadi marka. Aadan, hadda waxaan qiyaas qaadanaynaa maxaa berri madaxweynaha oo baarlamaanka uu ka hor jeedi doonaa arrinta, maxay se dhali doontaa shirka Dhuusamareeb ma sii jiri doona? Taasaan ka rabnaa abaarto yaana meel kale ku mashquul.
waxa weeyaan dadka halka jooga dhegeysanaya waxaan u sheegaya waxa weeyaan nimayo oo waddanka sharciga ugu sarreeya baarlamaanka soo baxa. Maamul goboleedyadu waxa weeye waa governor gobol haysto, awood ay ka sameeyeen. Madaxweynaha waxaa ridi kara baarlamaanka, prime ministerka waxaa ka baarlamaanka, shuruucda waddanka ugu sarreysa waa baarlamaanka. Madaxweyne baarlamaanka wuxuu seexay in wamaankooda qabanayo. Mishka doorashooyinka waxa ogolaadeen wamaankooda qabanayo. Madaxweynuhu wuxuu ogolaaday wamaankooda qabanayo. Seeba marka Deni ninka loo yaqaano iyo xasamadooba aan garanayno ay waddanka ay maxaa ay maaragtay ay awoodooda ay awood taa lagu isticmaali kara waa awoodda karayna ama goboleedyada kuwa kale ee maamul goboleedyada way guriga wamaanku.
Qola diidan waxa weeye waa Deni iyo Axmedoobe oo aan awood haysan. Labadaas qof keliya masiirka waddanka ma qaadan karaan. Marka waxa weye dadkan qaylinaya waa dad ka cararaya inay xaq ku soo baxaan, waman vote laga cararayo. Waxaa la doonaya in la isku qaato caasimadda iyo prime minister, ama caasimadda iyo madaxweynaha la doonaya in la isku qaato. Waxay ogyihiin dadka qaylinaya haddii one man vote la madaxweynaha.
Brother, adiga hadda Aadan ha ku mashquulin caasimadda madaxweyne. Waxaan 4.5 wax xisaab loo qaybsado Soomaali raalli iskaga heed waay. Qaybintaas annaga inta waa qalad nidhaahdo, annagu ma dhihi karno waa qaybintaasa qaldameed, ma dhihi karno. Qaybintaas inta maskax loo fikiray intaas sano lagu soo dhaqmayay, taas halkaas iska dhig horta. Ama caasimad ha joogaan ama yari joogin ama ha joogaan, taas halkaas ku mashquul.
Okay.
Su'aashan kaa rabaa waxay tahay, adigoo mahadsan, ka qaybgala kala caawdhan noogu jira, jaanis fiican aan ku siinaya. Waxaan rabaa inaad definition ugu samayso madaxweynaha biri waxa uu baarlamaanka hor la tegi doono. Aqligaan rabnaa, bini aadanaan nahay, xaaladaan ugla soconnaa, waxa jiraan ognahay, sida wax u yaaleen ognahay, meel walba sida wax ugu muuqaalka ka soo baxayaan arki karnaa. Biri madaxweynaha wuxuu la hortegi karo ayaan rabaa inay sheegto markaas.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xamdi. Madaxweynaha baarlamaanka inta wuxuu loo hortegayaa, wuxuu ku adkeysanayaa in doorashada ay noqonayso one man one vote. Sababta waxaa weeye doorashada dadban la doonaya waa doorasho musuqmaasuqa la doonayo dadka inay lacag qaataan oo lacag
Jooga halkaas ii taagana marka, halkaas ii taagana marka, halkaas ii taagana. Suuragal ma tahay muddada dhiman marka in madaxweynuhu doorasho uu ku sameeyo dalka oo dhan, doorasho looga sameeyo? Adiga laftaada ila aqligaan rabaa, aan aqli ka xisaabtano.
Waxa weeye waxa weeye midaan kuu
Ma suuragal ma tahay? Ha ama maya? Ma suuragal ma tahay inta yaroo dhiman in madaxweynuhu doorasho ugu sameeyo, qof iyo cod lagu gaarsiiyo inta yaroo u dhiman?
One markiisii aan ku explain garay ha waxa weeye waxa weeye waxa weeye waxa weeye waxa weeye
Maya, ha maya, taasaa la rabaa. Maya, muddada yaroo dhiman ku yiri, muddada yaroo dhiman waa kuusoo koobay. Muddada yaroo dhiman waa 6 bilood.
Sheekh Shariif sanad baa lagu daray.
Maya, daritaanka waa ka hadli doonaa, daritaanka waa ka hadli doonaa.
Xasan Sheekh waxa lagu daray 6 bilood. Maxaa marka asiga waqtigiisa loo taagan yahay? Marka khayra loo taagan
Maya, diritaanka waa ka hadli doonaa. Ukaadi, suuragal ma tahay 6da bilood in doorasho cod nin sida baarlamaanku ansixiyey in doorasho lagu qabto, cod iyo ninba cod lagu qabto 6da bilood ee suuragal ma tahay?
yahay? Goorma ilaa goorma?
6da bilood u dhiman dowladda ama 7 bilood u dhiman.
Maxay ugu dhilmaysaa? Coronavirus baa jira caalamka oo Ethiopia ku dhintay doorashooyinka caalamka oo dhan.
Maya, hadda adiga meelo kale ay ugu sahan, adiga waxaan kaa rabaa suuragal maaha soo ma?
Suuragal ma aha, suuragal ma coronavirus coronavirus
Okay, suuragal ma yaa raalli miskaga tihiin Soomaali, raalli miskaga tahay in lagu door muddo kororsi lagu sameeyo Soomaali? Raalli miskaga tahay mase iyadoon Soomaali intii kale laga wareysan baarlamaanku wuxuu ansixiyo iyo dowladdu ansixiso ayaa lagu dhaqmayaa oo waxa kaloo dhan iyo caalamka dhegaaska tiraynaa oo halkaasaan maraynaa?
Waxa weeye waxa weeye
Suuragal ma naga tahay marka xaggiisa Mm, mm,
Axmedey, Axmedey saaxiib baa dadka Axmedey, caalamka waxaa xukuma qolada loo yaqaano komishinka doorashooyinka xukuma. Dalka Ingiriiskaan deganaa, London baan deganaa.
mm, mm, mm,
Waxaan ahay kansal baan ahay ilaa 2012-kii kansal baan ahay.
mm,
Juun inay doorasho dhacday bay ahayd.
mm.
Coronavirus daraadiis ayaa sanad ay ku daray komishinka doorashooyinka Ingiriiska inay dhici doonto soo dhigay.
Ethiopia dib loo dhigay waa ogsoona, soco soco. Mhm.
Marka waxa weeye Soomaalida keliya yaa ka ku dhiganaysa, caalamka oo dhan dib baa loo dhigay coronavirus.
Okay, halkaas ii taagana marka, halkaas halkan kaa reeb, halkaas oo marka u kaad marka jooji marka saaxib, halkaas ii taagana marka.
Qof walba xaq u leeyahay, qof walba xaq u leeyahay.
Adiga dowlad Soomaaliyeedaa tahay, xor ayaa tahay, waddan xora ayaa tahay, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka islama yaan isla meel dhigin raallahaw kama yeelin Ingiriisku iyo Ethiopia.
Dowladii way
Dhegeyso, iyo Ethiopia annaga waxaan nahay dal weli dal sug.
dowladii horumaray baa caynkaas.
Wait brother, wait. Waddan horumara waaya, waddan horumaro dhaqaalihiis loo cid faragelinaysa is jirun, dhaqaale aan laga bixin, mushaar aan la siin, waxbaan la siinaya.
Dowladii horumaray caynkaas. Marka
Soomaaliya annaga gacanta nagala hayaa weli, eeg, weli gacanta nagala hayaa.
ma waddan baaba'san baa marka leedahay?
Dhegeyso brother Aadan, weli gacanta nagala hayaa. Annagu waa arkaynaa safiirka Maraykanka shalay, safiirka Maraykanka waxa uu soo qoray waa arkaysa, doorashadii waqtigeed dib loo marayi kara yuu yiri.
Ma
Waxaa
taa waa ka aragti duwanay xagaa aragti waxa weeye qaladaadka
fiir hadda warkaan maqalna brother, aan ka dhegeysano, ma dhegeysid.
waa ka baxay oo kale ka baxay waxa weeye qaladaadka ay doorashada waqtigeeda u dhici wareegay.
Axmedow, su'aalaan weydiin rabaa inta ka bixin.
Xasan Cali Khayraa mas'uulka isagaa dib u dhigay.
War Xasan Cali Kheyre meeshan hadda kuma joogo.
Isagaa kaa shaqeeyay.
Xasan Cali Kheyre waxba ha ku rafan. Xasan Cali Kheyre meeshan ma joogo hadda.
Dhowrkii bilood dhowrkii bilood uu joogay dib u dhigay arrimaha.
Annaga xisaabaa noo yaal, fiiri, fiiri, xisaabaa noo yaal. Annaga madaxweynaha meeshan, fiiri, xisaabka noo yaal waxay tahay baarlamaan baa noo yaalla, madaxweyne aan haysanaa, xukuumad baan haysanaa.
Asagaa shaqayn waaya, isagaa asagaa mas'uul asagaa mas'uuliyadda iska lahaa, asagaa shaqadiisa u
Xasan Cali Kheyre adiga meesha ma taagna, waxaa taagan xukuumad baa joogta, ra'iisul wasaaraan haysanaa.
waqtigii Xasan Cali Khayre saddex afar wiil maqay, afar wiil maqay intii hore
Yaa adiga dhibaaba ku haystay, fiiri, fiiri, adiga fiiri, dib ha noo celin, fiiri, Xasan Cali Kheyraa taagan haydhihin aniga.
dowladda Xasan Cali Khayraa dib u dhigay.
Waxaa taagan xukuumad baa taagan, madaxweynaa jooga, ra'iisul wasaaraa jooga, waxaa jooga baarlamaan baa jooga.
Okay, haddaba mida aqbalay komishinka doorashooyinka hadda iyada.
Su'aasha aan rabaa waxay tahay inta caalamka iska dhiga tirno, listen to me, caalamka iska dhiga tirno, annagu go'aan ma qaadan karnaa inaynu annagu baarlamaankeenu wuxuu ansixiyo aan fulino, 2 sano aan ku darsanno, labada sanona aan doorasho ku qabanno? Suuro ilaan waa chances baanu haysanno, ku qaban karnaa. Taas annagu ma naga falan karta? Awooddaasna ma leenahay? Su'aashaan ku weydiin intaas soo bis.
Okay, waa mahadsantahay Axmed oo saaxiibo.
Mm,
Waxa weeye taas anigu kuma raacsan. Waxaan doonaya anigu in la aqbalo komishinka doorashooyinka Xalimiyada waxay soo jeedisay in lagu Ilaa iyo Juun, Julaay baan leeyahay intii ku bisha doorasho kuma aqbalo.
Okay, adigu ma kay soo ogolaansho ma noogu keeni kartaa xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedyada dalka iyo nala leeyihin xisbiyada mucaaradka? Anigu xisbiyada mucaaradka uma aqaano, waxaan u aqaanaa qowleysato. Qowleysatada annagana haysata, dhegeyso, qowleysato waaye. Suuragal ma tahay nimankaas qowleysatada in laga keeno? Suuragal ma tahay nimanka maamul goboleedyada sheeyaha u adeegay in laga keeno? Suuragal ma tahay is ogoloo dhammaystiran, is ogol ilaa adduunyada is ogol baa ka socota haddii la is ogol yahay, taas la isku ogol yahay. Ma suuragal ma tahay inaad maanta Yuusuf taasi noo timaado?
Axmedo walaalo, haddaan isla tirayn maamul goboleedka sheegaysa rag ka mid ah matala oo baarlamaanka ku jira beentooda weyn waxay waxa weeye rag ayaga matala ayaa go'aanka gaaray.
Marka waa ka soconaynaa, marka fiiri, waa ka soconaynaa, fiiri, fiiri
Dhegeyso, ayaa go'aanka gaaray, go'aanka yaa gaaray?
Aadan, Aadan waa maasan tahay, Aadan waa maasan tahay, Aadan baash fiiri saad u meelba waxaan wada jecelnahay maxay tahay?
Maxaa waxa weeye waa
Fiiri dalkan oo sanduuq lagu shubto, fiiri waxaan jecelnahay iyo wax, fiiri saa wax u jecelahay iyo saa itaa looskuma qaadi karo. Brother, ani waxaan jeclahay inaan codkayga dhiibto, inaan codkaaga dhiibato, inaan doorasho xora gaaro, inaan ninka aqoon-yahankeed shacabku soo doorto, bulshada wuxuu qaban kara oo waddankan xildhibaan ii noqdo, wax bartay, diyaarsan. Fiiri, dhegeyso brother, dhagaxyaha horteeda taagan oo ku garban, baabuur baan wataa, dhagax baa waddadii ku xaran, dhagaxa waa marsiina, aqli maaha mogta. War waxaa la rabaa sidee xeere lagu xagtay ilkan ku nabad galaa? War sidee suuragal ku noqon kartaa inaan doorashada dalkan qalaasa ka dhicin, doorashadana u dhacdaa?
Axmedow,
Aan aqliga ka xisaabtano.
Axmedow, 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 walaalo,
Madaxweynihii iyadoo beri la rabay in la tago ayuu wuxuu ku qasbanaa inuu baarlamaanka tago uu iskugu yeero.
Axmedow, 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 walaalo, ka baxa kowdhe intaa baranaya.
Feer baasha.
Axmedow, inaadan xaq ma aha in Sheekh Shariifna sanad lagu daro, maxaa la ninka loo yaqaanay Xasan 6 bilood lagu daro Farmaajo xaq ma aha, xaq ma aha.
Yaa xaq? War xaqaad sheegay maxay tahay? War waddanka xaq wax la yidhaha ma jiraan. Xaq iyo waxaad sheegaysa laguma xisaabto.
Waa in Soomaalida madaxweyneyaasha loo barbardhigo, nin walba xaqiisa la siiyo.
Fiiri, xaq ma jiro, xaq ma
In Xasan Sheekhna ku darto 6 bilood, Sheekh Shariifna sanad lagu daro oo Farmaajo yidhahdo waxbaa waqtiga, xaq baa taas waana caqli.
War xaq ma ahane. Fiiri, fiiri, xaq ma fiiri. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi beeshiisa soo la hadlaya, wuxuu yidhi xaq ma ahanuu yidhi in ma fahamta? Xaq dadka aan ma yaqaanaan iyo xaqaa sheegay ma yaqaan in caddays haja iu kaadi.
War saaxiib
Marka ka qaybgalaha ayaa su'aal rab inuu ku weydiiyo. Jaanis fiican aan ku siiyey wallahi Aadan, jaanis weliba kuu siiyey Aadan. Brother, waa ka hadda ninkaan la dhac marka waa kan haye, adiga labadiin le waaye.
Okay, horta walaalkay, waxaan jeclahay markii aan rabno inaan doonno, waxaan jeclaan lahaa si xoogaa degan inaan u doonno si oo su'aalahan aan qaybsano.
سؤال شقه ku jira ninkaas, su'aal
Mm.
Horta doorashada caalamka waxaan u sheegaya walaalkay, doorashada markii la gelaya laba qaabaa lagu galaa caalamka.
walaal su'aal weydiin, shaqa ku jira, bilaa عليك adoo raadiya hadhow sharxada kale, laakiin su'aasha doonaysa
Su'aashii weydiiyu ku leeyahay, shaqaan ku jiraa, su'aashii weydiiyu ku leeyahay, sharxaadda hadhow igal. Haye, shaqaan ku jiraa, su'aashii weydiiyu ku leeyahay, haye.
Maya walaalkay, waxaan rabaa wuxuu ku dhegan yahay ninka la Xasan Cali Khayre ayuu ku dhegan yahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dowladdan waxaa madaxweyne u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
su'aasha weydiin, walaal, su'aal weydiin.
Waxa ra'iisul wasaarahana wuxuu madax u yahay golaha fulinta ee baarlamaanka, mataqaa ee wasiirada iyo baarlamaanku. Dowlad wada shaqaynaysa oo wax walba wada burburisa oo wax walba wada qabtay ahayd. Marka walaalkan de kama yeelayno inuu yidhaahdo wax walba oo dembi ah waxa iska lahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, inta kalena dembi ma lahan. Adeer, dib u dhacan dowladoo dhan baa ka shaqaysatay xilli horey ahayd. Weliba madaxweynuhu waxa weye sharci ilaaliyaha hagaha dowladda, wax oo dhan baa la rabaa, asagaa la rabaa wax oo
Okay, ka baxdo, ka baxdo su'aasha.
Sug Aadan, Aadan sug, wiilka dhalinyarada waxbuu ku weydiinaya, sug Aadan, bifadlakum, haye.
dhan inuu kormeero. Sug, sug, asoo boodi. Midaan kale dee waxaa moodaa dad gooni inuu ku dhegan yahay, laakiin walaalkay waxaan leeyahay si guud aan u hadalno. Su'aasha kale waxay tahay, marka midaan raba inaan tusaaleeyo walaalkay aan wax ka taabto waxay tahay, walaal, waddanka aad tusaalaha u soo qaadatay iyo Soomaaliya farqi baa u dhexeeya. Maanta waddankay waa waddan laysku kabayo oo la rabo in laysku keeno waaye oo wax la xaliyo. Waxaana loo baahan dadka doodayaan xaq bay leeyihiin, mucaaradka iyo maamul goboleedyadu. 4ta sano dowladda kamaysa hadlaynin ee waqtigii dowladda markaad dhammaysataan waxaan rabnaa inaad doorasho qabataan ayaa dowladda lagu haystaa, waana kelmad xaq ah waafaqsan. Haddii ay waqtiga doorashada ku qaban waayeen oo ay wax ku darsanayaanna waa in lagu heshiiyaa. Heshiiskii baana meesha yaalla. Maantana baarlamaanka haddaa ku dhigan tahay, baarlamaanku inuu wax kordhiyo keliya sax maahan. Guddiga doorashada commissionka ee sheegaysiiye intaan sheegaysina muddo wuxuu haystay, waxaa u malaynaya waxaa la magacaabay labadii Xasan Sheekh baa, xilliga Xasan Sheekh baa la magacaabay. Ilaa haddana doorasho qof codka waddanka kama suurtagelin, mana muuqato hadda inay dhici karto. Doorasho qof codka waa naqaana, waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay.
Walaal, su'aal ma weydiisay? Ma weydiisay? Ku dhamaadaya.
Waxaa ognahay asbuucyada hadda la soo dhaafaya Xamar xalay keliya 7 degmo in qarax loo qaybinayay, waayo qofka Xamar ka codayn kara.
Axmed, walaal, su'aal weydiin karta, bilaa عليك adoo raadiya.
Waxyaabo badan baa walaal la khaldan. Marka walaalkay waxaan leeyahay doorashada aad leedahay 7 bilood ha lagu daro, haddii 7 bilood lagu daro waa lagu qaban karaa oo qof iyo codka ah. Adugu waddanka ma joogtid, waddanka anaa hadda ka yimid. Meelaha aad rabtid inaad ka qabatid doorashadaas, aad rabtid qof iyo cod in laga qabto, goobaha aad rabtid inaad ka qabatid waa halkee?
Walaal Faysal, walaal, su'aal bay weydiin kartaa, walaal, shaqa ku jira, bilaa عليك walaal, doorasho
Qaabkeesa loo qabanaya doorashada qof iyo codka? Su'aashaasaa rabaa inaan weydiiyo. Wixii kale oo ku rafanayey, wixii kale uu ku
Su'aasha Aadan, adiga su'aal sugi maysi, su'aasha waa lagu weydiin. Ninkan su'aal buu ku weydiiyo sahlan.
Walaal, shaqa ku jira, shaqa ku jira, adoo raadiya, shaqa ku jira.
Ha, su'aal buu ku weydiiyey.
Wuxuu ku yidhi doorashada cod anaa hadda Soomaaliya ka yimid ayuu ku leeyahay.
Hay.
Doorashada cod halka dhulkan kale lagama qaban karo, meesha laga qaban karo.
Okay, ka jawaab marka ka abaarta. Ka jawaab.
Ha ish.
Haween walaal, waxaa jira doorashooyin lagu talagalay dalalka soo kacaya ama dalalka ay dagaaladu ay maaragtay ay dib u dhigeen. Waxaa jira doorasho gaar oo lagu talagalay sida Afghanistan ama Ciraaq. Qasab maaha waddankaas inuu 100% uu ahaado macnaha waddan nabadgelya, ama meelaha qaar xabadaha ka dhacay, meelaha qaar waa la haysta. Gabadha Taalibaan oo kaleeto laba jeer buu ka dhacay doorasho macnaha food ugu riday. Ciraaq way ka dhacday, meel badan ka dhacday. Soomaaliya hadda ugu horreysa hore uguma dhicin. Waxa weeyaan way ka dhici kartaa, waxaa lagu talagelayaa 100% ma aha, laakiin meelaha nabdoon bay u badan tahay average ahaan in lagu eego waddanka marka xaq doorasho loo qaado. Xamara ka dhici kartaa, Dhadhabay ka dhici kartaa, Beledweyne ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa Gaalkacyo, waxay ka dhici kartaa Guriga Cayl. Meelaha noocaas askartu ilaalin karaan bay ka dhacaysaa. Meelaha yar ee goobta ah sida masalan Ceelbuur oo meelaha
Okay, sug sug, wax yar.
Aadan.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Aadan waa ka baxi, waa ka baxi, qadkaa ka go'ay.
Wax yar.
Aadan hay.
Saasa marka ka baxay waa maasantahay shaqaa ku jira raali digo
Allah yaciz, waa maasanta Aadan, waa maasanta, waa maasanta. Anigan waqti fiican Ha barada horu galma.
Axmedow. Axmedow. Axmedow.
Ha.
Axmedow, waxaan rabaa inaad dadka meesha ku jirna ay dhegeystaan, inaan horumar inaan u kormaro wax ku saabsan doorashada.
May jaaniska soco, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso.
Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay qof iyo cod baa la qabanayaa. Sharciga doorashada waxaa ku qoran, aan waa akhriyey, waxaa ku qoran 4.5 ayaa lagu soo xulayaa xildhibaanada ku qoran. Ma fahamti? Marka waxaan rabnaa inay noo sheegaan qolada le qof iyo cod baa la qabanaya. Anigu ogtahay dowladda inaan taageersanayo inta waxaan ka soo horjeeda waa ogtahay, laakiin waxa isku qaban waayey qof iyo cod, qof iyo cod iyo doorasho ma taqaannaa qaab qabiilood lagu soo xulaya.
Nacam nacam. Annaga dhan waa dowlad taageersane.
Tusaale ahaan oo kale, haddii kursigan xildhibaanka ani matala halkan la dhigo oo la leeyahay beeshaas qof aan mataqaa iskuma sharixi karo, haddana la leeyahay waa qof iyo code ummadda dhan Soomaaliyeed ha doorato, ma kursi beele leedahay baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan codka siinaysaa? Minimum beel baa beel dooranaysa. Markaa si toos aan u abaarno, beel miyaa beel dooranaysa?
Maya.
Kursigan reer hebel baa iskale. Marka kursigan wax iskale reer hebel baa iskale, qof kale aadaya ma jiro. Oo macquul dadkii kursigaas le inay aadaan oo dhowr qof oo meesha ku jirta ay u codeyso, laakiin dad kaloo Soomaaliya u codeyn maayaan, sababta waxaa waaye beel baaba iskalaba. Marka tartan nooceeya waayo noocaas. Anu waxaan rabaa doorashada qofkii codka markii la gaarayo, marka 4.5 laga baxay oo qof walba awooddaada full ataa, laakiin intii doorasho 4.5 lagu jiro, kursiga dadka ay u xiran yahay dad matale intay ha ahaadeena oo la yaqaano oo cayiman oo musuqmaasuquusa ka dhicin ha keensadeen. Laakiin waxaa la isku dhex wadaa qof iyo cod iyo 4.5, taasna isma qabanayso. Taasaaba ka daran ba waxa amniga iyo waxaan ka hadlayno, taasaa ka daran. Meel laiska waafajin kara, Axmed, ma jirto. Markaan waxaa aaminsanahay tira inta hore ka badan 150, 100 meelahaas oo kale in ay soo xushaan. Waxaana awalba waa iska xeeladaysanayay beeshaan niyo waa ogtahay sharci kama shaqeeyo, Axmed, way ognahay. Waddankan beesha caalamka xukunta waxaa weye Soomaaliya xorriyad caadiya kuma jirto. Fiir madaxweynaha xafiiskiisa AMISOM waardiinaysa, AMISOMna cid mushaar siisa waa taqaanaa.
Ukaad marka ukaad adigu waa maya, ukaad ukaad madaxweynuhu fiir fiir ukaad berri madaxweynaha qamaar ma ciyaari karaa? Tusaalahan qamaar waxaan ku leeyahay, qamaar ma ciyaari karaa? Xarash ma ciyaari karaa? In baarlamaanku wuu la safan yahay, xukuumaddu way la safan tahay. Baarlamaanku hortegey wuxuu yidhi shalay waxaa ansixiseen in doorasho cod la qabto, sharciga aan shalay noo yilna taas buu ahaa, adinkan waa baasgarayseen, anna waa saxeexay. Waxaan u baahannahay si doorashadaas aan shacabka Soomaaliyeed aan u gaarsiino muddo xileed intaas la eg, ama ha ahaato tii Aamine gabadha Xalimiyarey, ama 2 sano ha sheegto ama hal sano ha sheegto, su doona ha dhaho. Dhegeyso, baarlamaankii waa og tahay oo aaday ugu xiise qabaan inay xilka sii hayaan.
Aad iyo aad.
Waa og tahay laftiisu kursigan cid haddii uu kacdo lama arko cid ugu kacdo. Madaxweynuhu marka inuu qamaarkaas ciyaaro, isagoo markaas ugu talagalay inuu fuliyo shuruucdii dalka ee ahaa sharciga dalka ee ahaa ee la baasmariyey, hore loo baasmariyey, in doorasho cod dalka la gaarsiiyo, tiibuu ayuu xarshimada ku ciyaaray. Waxa uu meesha marsiistay maadaama dalku uu gelayo xaalad loona baahan yahay dalku inaysan gaaf uu halkaas soo kala dhex gelin, hawshii loo egmadana ay ku socoto, ra'iisul wasaaruhuna u helo fursad, ra'iisul wasaare cusub u helo fursad oo dowladdii ay ku sii socoto, hawshii loo egmaday oo ahayd doorashada ahaydna ugu weyn tahayna uu ku guulaysto. Suuragal ma tahay marka inay biri 2 sano ama hal sano ama hal sano iyo 3 bilood ama 7 bilood ama 9 bilood ku soo dhufsadaan, la isku wada raaco, madaxweynihii, xukuumaddii, dhag halkaas lagu soo wada waafaqo, la yidhaahdo maamul goboleed waxaad noo haysaan ma jirto, barsaabaa aheedeen beesha caalamkoy Xukuumadda Soomaaliyeed ayaa go'aankeeda wax walba ka weyn. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliya annagaa matelna, annagaana ah xukuumadda Soomaaliyeed. Beesha caalam, Maraykan, Yurubiyan, waxaa rabtaan ahaada, naga ralaada. Shacabka Soomaaliyeed waxay go'aanseen inay doorashada aadaan. Taas maxsuulkaas ka imaan karase, haddii taasi dhacdo, maxsuul ka imaan kara wadamada ama reer beesha shanaad ka imaan, beesha lixaad ka imaan kara, iyo maxsuul ka imaan kara dadka mucaaradka ahaa iyo maamul goboleedyada, maxaa ka imaan kara qamaarkaasi? See noqon karaa isleeda? Dhankaasaan aadayn dhanka hadday dhacdo.
Niyow, Niyow, horta niyow, hadday dhacdo, anigu horta xaggii waxay ka tahay 100% inaysan dhacaynin taasi oo taa laguma khamaari karo. Laakiin haddii lagu khamaaro, waxay dhici kara waxaa waaye, number kow, nimanka beesha caalamka dhaqaalahooda horta way goosanayaan.
Laakiin brother, la soco, ra-iisul wasaarihii uu dalka ayaa si aad ogeed loogu qamaaro oo loo cunay arrintan darteed. Madaxweynihii ma waxaad leedahay ra-iisul wasaarihii intaas isla soo shaqaynayeen, hawsha wanaagsan ay soo qabteen, ayaa maalin cad waxaa lagu meesha uu ku dhaafay si ay dadka Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn, adduunkuna isu qanacsanayn. Taasi waxay ahayd mid qamar siyaasadeed u ahaa. Ma waxaad diiday birina uun ku qamaari karo qamar siyaasadeed la ciyaari karin, ama na la dhihi karo ismiidaamin siyaasadeed yaana biri la ciyaari karin, meel haddana la dhihi karin? Brother, aan dhaha furno cashirka hore shalay. Haddaad wixii dhacay aadan cabir ka qaadan, maanta waxa soo socdeen ma cabiri kartid. Waa inaad fahamtaa shalay see u dhaceen, shalay dariiqii la maray midaad sugayno ma aha.
Sidoo kale, Axmed, adna waa inaad fahamtaa in qadiyadan iyo qadiyadda ra-iisul wasaaruhu inay kala bedelan yihiin. Qadiyadan waa qadiyad waddanka o dhan saameynaysa. Ra-iisul wasaaruhu waa waxaa soo magacaaba madaxweynaha, baarlamaankana xil ka qaada, hadhowtana waa qof shaksiga keligiisa oo mataqaan madaxweynaha soo magacaabi kara. Waxa laga yaaba isbedel xoog badan isu imaan.
Laakiin sababta loo cunay ra-iisul wasaaraha ma aha firi, sababta loogu takhaluso waxay ahayd in mabaadi'da hadda loo socdo oo ahaa in muddo lagu korsado, doorasho cod la gaarsiiyo, ayuu wuxuu ku noqday isbaaro ku noqday. Saasaa layskaga wareejiyey. Marka ma tii loo socday oo ra-iisul wasaaraha loo cunay ayaa laga soo noqon karaa is leedahay, oo meel cidlaa loogu soo tegi karaa?
Waa laga soo laabanayaa oo dantaa ku khasbaysaa in laga soo laabto.
Taasaa raba.
Ra-iisul wasaaraha sababta loo ridana waxay ahaydba sabab aan laga fekerin oo si laablakaca oo xanaaq ah oo lagu cartay, ku carasha la yidhaha waxaasoo kale.
sababta ha
Haddana waxaa waye waxay ila tahay in laga shalaysan yahay sababta ra-iisul wasaaruhu doorashadan hadda berri uu madaxweynuhu baarlamaanka loo hortegi doono ayuu rabay inuu qabto, sumcaddii iyo credit buuna ku lahaa madaxweynuhu in
Marka wixii shalay laga cunay ra-iisul wasaarihii ayaa haddana wixii lagu
laakiin dad baa madaxweynaha u marahaatiyey oo marahabaabiyey, waana meesha keliya ay ka qalloocatay. Waxaan isleeyahay berrito laguma qabaan. Haddii lagu khamaarana, waxaa dhacaysa beesha caalamka lacagtooda inay goostaan iyadan ku waday, baarlamaankuna ay goboladooda, mataqaa nimanka maamul goboleeduna ay meelahooda ay xirtaan, dowladduna waqtiga loogu dhameeyo. Markii waqtigu dhamaadana la yidhaha madaxweynaha adeer iska tag. Wax kale kasoo bixi kara anigu uma jeedo.
Waa gartay, iigu jir saaxib, marka ukaad marka. Okay, taas halkaas hanoo taagnaata marka. Haddii marka madaxweynihii uu arrintaa ay say rabaan baarlamaanku inay iskaga hor yimaadaan arrintaa darteed, ma laga yaabaa oo maadaama baarlamaanku uu jecel yahay inuu 2 sano ay sii joogaan, ma laga yaabaa marka ay lafteeda baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay arrintan iskaga hor yimaadaan? Ma laga yaabaa, saaxib?
Ha, mini baarlamaanku xaqiiqda marka laga hadlo ma doonayaan dalka inuu hormaro. Haddii wax horumarkiisa ay ka shaqaynayaan, waxyaabo badan oo hore usoo qaldeen bay horey usoo sixi lahaayeen, laakiin waxay doonayaan in 2 sano kuwa og inaysan soo laabanayn ba waxay rabaan inay 2 sano ay ku darsadaan.
Sax.
Intaas bay ayagu fiirinayaan. Kuwo kaloo badan oo baarlamaanka kamid ahna mucaaradka la safan yihiin oo waxay rabaan in dowladda ay xilligeedii ay doorasho ku qabato, si mar labaadna ay usoo laabtaan ballanqaadihii waxbay haystaan. Wuu kala qaybsan yahay, laakiin waxaa badan qolada doonaysa in loogu daro. Xitaa qolada doonaysa in loogu daro waxaa ku jira qolo mucaarada ku jirta oo og xataa inaysan soo laabanaynin. Laakiin ogow, baarlamaanku saameyn badan ma yeelanayaan haddii madaxweynuhu dhaho doorashadaasaan qabanaynaa oo gelaynaa. Waxaa la samaynayaa si xashiiq oo sharciyadooda u laaloo kaleba unbaa la iska shaqaysanaya. Sida xaqiiqadu ay tahana waxaa waaye, baarlamaanka iyagu ilaa uu asagu ismuujiyo ma muuqan doono. Asagu isma muujiye, waxa waye shaksi baa ku shaqaysta. Hadda tusaale ahaan oo kale, Axmed, waa tusaale kusoo qaato. Baarlamaanku waxaa la rabaa inuu qiyam leeyahay, loo baahan yahay. Qiyamkiisa maxaa ka mid ahaa? Ra-iisul wasaaraha qaabkay ku rideen Xasan Cali Khayre, nin amaal waddanka usoo galay buu ahaa, nin wuxuu ahaa mataqaan xasaanad haysta. Siday waxa ra-iisul wasaaraha ula dhaqmeen waxay muujinaysaa inay ahayd inaysan mas-uuliyad lahayn. Xitaa uma qalmaan inay waddanka ay doorashada mataqaana in lagu aamino doorashada. Sababta qaabkay u dhaqmeen waxay ahayd qaab ciyaal suuqnimo ah. Sababta waxaa waaye, meeshan waa baarlamaankii, waxaa loo baahan yahay doodu inay adag tahay, waxaa loo baahan yahay tallaabo kastoo la qaadayo in laga fakero. Laakiin hal habeen baa inta madaxtooyada looga wacay ayaa lasoo brograamiyey, kadibna ajendihii oo aanba diyaarsanayn oo mataqaana iyadoo dood aan la samayn, iyadoo mooshin loo gudbin, ayaa ra-iisul wasaare si sharaf xun Oo wallahi qiyamka kasoo horjeeda oo dadnimo xumaa ayaa xilka looga qaaday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nafsigu waa meeshiisu, ayagana hataa mataqaanaa baa laga fariisinaya shaqada. Ogow wuxuu beri ka dambeeya baarlamaanku.
Ogaada marka Brother, adigoo maasan, mala dhihi karaa, adigoo maasan, ka qaybgalka qadka noogu jiro oo insha Allah sii doonaa, ma la dhihi karaa arrintani hadda kahor baarlamaanku laftiisu waa mid sawir ama koobi oo kasoo qaateen Puntland wixii ka dhacay oo kale? Waad ogta xataa dowladdu inaysan ka hadal Mr. Dhobo Daarood sidii wixii ku dhacay oo kale oo kheyr sharci darrada ahaa ee weliba dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ciidanka qalabka sida kamida lagu dilay. Taasi sow mid lamida ma ahano dhaawaca siyaasadeed halkaasu kasoo laga soo munguuriyo? Soo lama dhihi karo oo koobiga halkaas wuxuu ka yimid markii u horreysaba, oo waxaad moodaa Soomaalidu inaysan kaga daydo siyaasadda? So iyadu lafteedu wax isku mid lama dhihi karo.
Ha, waa la dhihi karaa, laakiin waxa waaye baarlamaanka qaranku iyo baarlamaan gobol ka dhisan, in baarlamaanka qaranka wax looga daydaa loo baahan yahay maana in baarlamaanka gobolka in waxa kan qaranku ku daydaan looma baahna.
Baraw Allah Ciise. Waa maasanta. Waa Allah Ciise.
Marka waxay leedahay meel laga khaldamay ahayd baan
Ka qaybgalahana siinina. Waa maasanta, waa maasanta. Ka qaybgalahana siinina. Hallo brother, magacaada, meesha joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Cana Maxamed Abuukar, waxaan joogaa Norway.
Cana maxaa uu ku soo dhow barnaamijka la socotaa soo?
Barnaamijka mar dambaan kasoo aan maqlay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa maxaa caawa ajendaha, maxaa laga hadlayaa? Horta waa salaamaya ninkan adiga meesha ka hadlaysid oo telefishin u shaqeeya danta dalka iyo danta dadka, ma garatay? Marka waxaan u malaynaa caawa focusku wuxuu saaran yahay baarlamaanka iyo madaxweynaha beri subax baan u malaynaa.
Waa sax waa. Iyo doorashada dhanba siday noqon doontaba waa saadaalin un banayna. Wax Ilaahay ogyahay, waxaan ognahay ma jiraan, laakiin waa waxaan saadaalinayno iyo sida siyaasadda Soomaaliya soo ahaan jirtay iyo waxa xilligaan oo kale marka la gaaro waxyaabaha soo kordhi kara iyo wax hadda noo muuqda, intaasaanu dhalandhirinaynaa bis.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan horta ku faraxsannahay inaan Soomaali nahay oo stiil wax kastoo na soo mara horta aan ka gudbayno culays kasta oo jira. Saacaddan haddii lasoo gaaro horta way iska jiraan doorasho mar haddii loo dhaqaaqo ama hadda banaato ama doorasho cod iyo qof ha ahaato, saan jecelahay anagu dadweynaha 85% doorasho qof iyo codob ay jecel yihiin, taasaana danta ugu jirtaa. Doorasho dadban kolley ma qabo aniga fikradeyda, qofba fikrad buu leeyahay.
Laakiin aqliga rabnaa aqliga fiiri, qof walbaa jecel, laakiin ma ku muuqataa mid hadda dhici karta inta yaroo dhiman muddada?
Beri subaxna insha Allah.
Waa taa ayada lafteeda aan focus ka saarayna, inta yaroo noo dhiman ila ya.
Inta yarta oo dhiman, haddii Ilaahay Soomaalida dowlad goboleedyada iyo Soomaalida oo dhan ay isku tiirsanaadaan oo Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, Soomaalida waa dad wax qaban og waaye. Anigu koley sida aan aaminsanahay ama aan arki jiray ama ay tahayba, haddii faragelin shisheeye iyo qabiilka iyo qurunka iyo dhibaatada jirta iyo qof jeclaysiga ay iska dhaafaan, waxaan qabaa in Al-Shabaabna laga saari karo waddanka, carqalada jirtana la hagaajin karo. Intaa ka yar 8-da February buu uga egyahay Xaal Cabdullaahi dowladdan hadda jirta uga eg tahay. Waxaan qabaa ka yar baa wax walba lagu dhammayn karaa haddii Soomaalida ay intay tashadaan oo iyagu ay isku tiirsanaadaan oo iyagu go'aan gaaraan. Laakiin haddii ay noqoto jidub meeshaadi joog oo mar walba 4 sano cusubba ay rabaan in meesha cusub laga bilaabo oo wax walba ay meeshooda ka bilaabmaan, de wax afartaas sano le ku jiraynaa, ubadkanaga kuwa sii dhalaana afartaas sano le ku jirayaan. Anu saasaan aaminsanahay iyo qabyaaladaas iyo qurubkaas.
Allah Ciise, waa maasta. Maxaad aqoon-yahanka hadda noogu jira barnaamijka aad weydiinaysaa adoo maasta?
Aqoon-yahanka ku jira hadda?
Ha.
Wallaahi kolley waxaan u sheegayaa in Ilaahayga weyne waaxidkaa sidii horta fiican Ilaahay uu Ilaahay haleelsiiyo unana haleelsiiyo. Maantana meel fiican bay maraysaa, meel fiican bay joogtaa. Dowladdan 3 sano iyo bar bay soo shaqaysay, saddexdii sano iyo barkiina wax muuqda oo la taaban karay samaysay, inkastoo xoogaa yaroo kala dhac uu yimi. Dee meeshana cid lagala ballamay ma jirto, qofna waa baxaa, qofna waa yimaadaa. Kaas beri subax kaa hadda xukunka haysta hadduu doono beri subax Ilaahayga weyne waa xigta iska tegi karaa ama dhiman karaa ama lagaba qaadi karaa xukunka. Laakiin waxaa fiican inaan la raacin ninkii tegay, inaan la raacin oo qaranka iyo dadka iyo dalka loo shaqeeyo, hawsha lasii wada, waxba istaagin.
Ma hadda ninkaas maba taagan, waxay taagan tahay Muddada noo dhiman sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad gala?
Anu saasaan aaminsanahay.
War muddada noo dhiman ayada oo la dabaylaayo, muddada noo dhiman see ku suurogeli kartaa doorasho dadka Soomaaliyeed u wada dhan yihiin, taas oo ay u dhan yihiin mucaarad, muxaafid ay u dhan yihiin, see ku dhici kartaa? Mase suurogeli kartaa in muddadaasi lagu beeqaamiyo ay suuragal ku noqoto doorashadii loo baahnaa inay ku dhacdo? Haddaysan dhacaynse muddo kororsiga ay timaado, muddo kororsiga suuragal ma tahay in dadka Soomaaliyeed ee mucaaradku ka mid yahay oo uu ka mid yahay maamul goboleedu inay asmacaan in muddo dowladda loogu kordhiyo, maadaama aan xilligaasi suuragal ahayn?
Ani
Haddii caalamkana loo fahamsiin karaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxay tahay intaasoo su'aalood.
Wallaahi Wallaahi walaalkay, waxaan qabaa muddo kororsigaas adduunkan hadda aan joogno, annaga Norway hadda aan joogno, meel shaqa wax shaqo socdaa ma jirto. Adigana waxaan u malaynaya inaa Norway joogtid. Wax shaqa oo socdaa ma jirto, ma garatay? Waxaa jira cudur baa jira, waxaa jira waxyaalo badan baa jira. Kolley un dadka dowladahaasaan la mid nahay. Anigu muddo kororsigaas waxaan qabaa dadka qaabilsan guddiga yaray waxay cilaamiyeen kolley dee dowlad kororsi haddii lagu samayn karo doorasho qof iyo codan, haddii xilligeeda lagu samayn karana oo 8-da February lagu samayn karana waa un la dadaalaya. Anu saasaan qabaa. Haddii la samayn waayana dee dadka adduun weynahaan la mid nahay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaada qaali, aad Allah ku dhowro.
Cudur baa jira, adduun weynahaan la mid nahay. Anigu maba qabo dooro inay dhacayso, maba qababa aniga doorasho in lala samayn kara, xataa haddii xataa laha la sameeyo xataa inay dhici karto iyadoo waxa jiraan maba aaminsani aniga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Insha Allah.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Waa aragtaa brother, adoo mahadsan, hal iyo laba haddii aad ku soo gabagabaynayso hadalkaada, adoo mahadsan.
Ha Axmedow, aad iyo aad maamada waa qof qalbi wanaagsan waaye, maasha Allah, way mahadsan tahay. Niyo horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal qodob inay ogaadaan. Annaga halka meel oo aan wadamo badan Afrikaan uga fiicannahay 40 sano 50 sano dowlad soo ah waxa weeye xilku markuu dhammaado in si nabada loo ma taqaannaa aan ula kala wareegno. Dowladda Ethiopia dariskeena kama jirto dhibaato iyo qalalaasa kama baxdo, nin iska haysto xil kama baxdo. Annaga waxyaabo kale aan kala qaybsanaano, gobol gobol aan kala qaybsanaano, laakiin waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto oo mid walbaba wax ku darayso waxa weeye isbeddelka 4ta sanaba mar dhacaya. Haddii qofka dee 4ta sano hayaa uu ku soo laabtana waa alxamdulilah oo shaqadii qaban. Anigu waxaan aaminsanahay 8 sano ka yar in wax lagu qaban karo, laakiin hadduu ku soo laabto waa wax fiican, hadduu ku soo laamo waayana waa waxa weye processkaas baa soconaya aadka u wanaagsan. Waxa weye dimuqraadiyadda iyo mataqaana ishek iyo dadka qaarba qofka xiisanaya 4 sano inuu waa ogta dadka iyagu dad iska xamaasiya oo qofka kala haysanaya hadduu wax yar ag joogo hadduu xataa fiican yahay bay u badan yihiin. Marka taas horta qodobkaas inaan ilaalisanaa ku khasbannahay. Waqti kororsigan iyo dhibaato badan buu Axmed oo keenaya. Maanta dowladda haddii loogu daro waa taqaana Soomaaliya, qolada dambena waxay leedahay waa ku darsanaynaa, way soconaysaa. Marka caadadaas oo dhan waxaa ficnaan lahayd, anugu dadka taageersan kama mid ihi in waqti kororsi la sameeyo. Waxaan jeclahay anoo waxyaaba badan fiirinayo oo fiirinaya waqtiga la joogo, sida dowladda iyo maamul goboleedyadu isku kacsan yihiin, sida beeshan caalamka aanan xaqiiqatan ku loo gashay aan moodiyay inaan xorba ahayn siday u hadlayaan. Waa arkaysaa safiir baa iska soo saaraya dekreeto doorasho qof iyo waxa weye doorasho extension lama samayn karo iska leeyahay asagoo safiir ah. Wadamada qaar way eryi lahaayeen, laakiin waxay ku tusinaysaa meesha aynu maanta aynu joognay, Axmed, oo ku tusinaysaa waxyaabahaas oo dhan markaan isku dardaro, markaan fiiriyo dhibaatada waddanka ka taagan iyo macluusha iyo wallahi xaqiiqatan amni darrada Muqdisho ka jirta iyo gobollada kale. Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaa fiican madaxweynuhu inuu waxa weeye shacabka uu u tanaasulo oo weliba uu xaq baa loogu leeyahay doorashada waqtigeedana uu qabto, baarlamaankana beri uu ka codsado.
Marka Marka beri baraaw beri waxaa rajada fiican waxay tahay inuu madaxweynuhu wax iska bedelaan hadafkii la qabay oo aad moodo in mugdi soo kalay.
Anuu sidaasaan jeclahay waana rajaynaya.
Aad iyo aadan kaa macelinaa rajadaas ayaad qabta, waa kaaga mahadcelinaa sida rajada wanaagsan oo aad iyo qalbiga Allah ku ciseeyo saaxiib waqti Waa jecel Allah ciseeyo Allah guulis ina dhacdo insha Allah.
Waana weliba waa jeclaha. Aad u mahadsan, weliba waa jeclaha in dhacdo. Aad iyo aad.
Guulisan kule brother, yaa guuliso. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV, brother.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waa Abshir, magacaygu waa Abshir.
Abshir, haye, barnaamijka la socotaa Soma Abshirow, South Africa?
Waa la socdaa, waxaan ka hadlaynaa doorashooyinka.
Doorashooyinkan ka hadlayna caawa, baashasa la saaran yahay caawa, haye.
Maasha Allah, baashaasaan rabaa aniga fikirkeyga inaan ku darsado.
Laakiin su-aasha ugu muhiimsana waxay tahay caawa aan jeclaa weliba inaan sii horumarsado aan jeclaa lahaa. Berri madaxweynuhu wuxuu hortegi doonaa sida lagu rajo wen yahay hadday wax iska bedelaan moogi baarlamaanka.
Haye, Waa garta, waa garta.
Berri waxaa lagu ballansanaa marka in la tago oo maxaa la yidhahdaa Dhuusmareeb. Madaxweynuhu berri muxuu codsan doonaa?
Beri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muxuu codsan doonaa?
Wallaahi
Taasaa rabnaa adoo mahadsan.
Wallaahi waxaa laisku hayaa horta hore laba shayba waa laisku dhex wadaa, inuu codsado in uu loogu daro waqti si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Midaas waa mid. Midda kale oo laisleeyahayna inuu ka codsadana waxaa waaye inuu dhaho waqtigii igu kordhiya, waqtigii loogu talagalay inuu ra-iisul wasaaraha kusoo magacaabo, inuu dhaho waqti ha laygu daro. Marka labadaba haddaan si yar u taabto, horta midaan doorashada, madaxweynuhu haddii uu dhaho ii sheeg baarlamaanka ha laygu daro waqti si aan doorasho qof iyo cod u gaarsiino, waxa waaye arrintaas shirkii Baydhabana Dhuusamareebna laga baaqdo. Horta arrintaasu waxay xoogaa carqalad ku tahay shacabka Soomaaliyeed, dhibaatana way u horseedi kartaa. Marka mar allaale iyo markii la hadlaayana waa in la kala saaraa dowladnimada iyo shakhsiyaadka. Marka Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa fiican inay waarto, waa in shacabka loo turaa, waa in laga fikiraa wax walba oo carqalad keeni karo oo dhibaato keeni karo. Dadkan Soomaaliyeed way soo daaleen, in muddo ahay dhibaatooyin kusoo jireen. Marka wax qurxanaa noo jiro, wax aad iyo aad u fiicanaa noo jiro.
Marka marka waxaad jecel marka waxaad ka filaysa madaxweynaha, waxaad ka filaysa berri maxay tahay?
Madaxweyne madax
Markaa tiri waxaad ka filaysa madaxweynaha berri?
Wallahi aniga madaxweynaha waxaan ka filayaa inuu asigu tanaasulo oo ku baaqo in shirkii Dhuusamareeb la tago. Waxa laysku afgaran karo oo dadkoo dhan ay raalli iskaga yihiin Soomaaliyeedna ay ka soo baxaan meeshaas. Haddii xataa ay ayagu ku waafaqaan qolyooyinkan kale, ama mucaarad ha noqdaan ama dowlad goboleed ha noqdaan, madaxweynaha ay isku waafaqaan in waqti loogu darana, aadaan usoo dhaweynaynaa oo waqti loogu daro, laga wada shaqeeyo in dalka cod iyo qof la gaarsiiyo. Haddii qaab kale laysku raacana, mar kastaa waa in la fiiriyaa danta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Taas ayaa waxay ka muhiimsan tahay qof iyo qof kasta. Madaxweynaha waa shaksi asigoo naftirkiisa, xildhibaanadu waa shakhsiyaad Soomaaliyeed oo la doortay oo waajibaad la siiyey iyo waqti cayiman inay dalka wax ugu qabtaan. Marka intaas haddii aad ii ogolaato, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro: Soomaaliya waxaa waaye dowlad fragile ah waaye, waa dowlad curduna waaye. Dowladdu sideedaba saddex ay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa mataqaanaa baarlamaan iyo xukuumad iyo cadaaladda. Judiciaryga Soomaaliya weli lama dhisin, saa og tahay. Constitutional court ma nihin, maxkamaddii oo constitutionka ma qabno. Waddankeenna waa aragtay, mar kasta waxaa ka jiro constitutional crisis. Waxaa u dambeeyey hadda qaabkii ra-iisul wasaaraha lagu riday. Maanta haddii aan leenahay constitutional court, ayadaa maaragtay fasiri lahayd, ayadaa applicational geysa lahay, wax dhiba ma noqon lahayn. Sidoo kale arrintan hadda taagan maanta, haddii constitutional court aan leenahay, ayadaa go'aan ka gaari lahayd.
Bravo.
Maanta ma haysano. Sidoo kale waxaa meesha jiro, markii laga hadlayo state ama qaran, markii laga hadlayo, sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay afar shay uu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay population oo dad ah, territory oo dhulka ah, government dowlad iyo sovereignty madax bannaani. Soomaaliya waxaad moodaa inaan laba keliya haysano afartaas, xataa qaran dhammaystiran ma nihin. Shacab waan haysanaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, meelaan ku nool nahay. Government dowladna waa haysanaa, haba iska taag daraato. Laakiin territory markii laga hadlo dhulka, dhulkeena annaga ma wada xukunno. Maanta dowladda Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed geeska gees xuduudaheeda ayadoo ma gacanta kuma haysato. Meelaha qaar waxaa ka taliyo nimanka nabaddiidka ah, meelaha qaar waxaa jooga maamul goboleedyo aanan taageersanayn dowladda, oonan ogoleen in hay-adihii federaalka ah ay sida saxda uga dhaqan galaan, sida ciidamada qalabka sida in la geeyo, laysku dhafo, xuduudihii tagaan, mataqaanaa ii sheeg booliiskii.
Hanaanka dowladnimo Hanaanka dowladnimo aan ogoleyn adiga, hanaanka dowladnimo in lagu soo dabaalo goboladaas aan ogoleyn.
Waxaa kuu soo haray sovereigntyga. Sovereigntyga wuxuu u kala baxaa internal iyo external. Madax banaanideena mid dibad iyo mid gudaba labadaba ma haysano. Waa aragtay waddankeenna waxaa joogo ciidamo mataqaanaa Africa ka socdo oo amnigeenna ilaaliyo. Midaas markii la fiiriyo, dalkeenna sovereignty internally ma haysano. Waa dareemi kartaa, waxaa jiro Soomaali ka xun in maaragtay Soomaaliya hore u dhaqaaqdo oo nooga xun xataa shisheeyaha. Externally marka laga hadlana, waa aragtay faragelintana lagu haayo. Ha noqoto dadkan beesha caalamka la dhaho ee dhahaan Soomaaliya waa caawinaa oo quudaha waaweyn. Waxaan tusaale ku sii karaa maaragtay ii sheeg warkii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay toos ugu faragelinayso arrimaha hoose ee dalka Soomaaliya. Marka externally iyo internal labadaba madax banaanideeda weli xoog uma haysano. Dhulkeenni oo Soomaaliya si guud Soomaaliya ugama wada taliso. Dastuurkii la sheegayey ee Soomaaliya loo soo sameeyey, inkastoo annagu dhalinyaro ahaan iyo shacab ahaan aanan u codeynin oo referendum aan loo sameynin, Oon afti loo qaadin, haddana aan la dhammaystirin, ou yahay dastuur mataqaanaa qof walba sida asigu markaas uu jecel yahay u fasirinayo, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo hadday noqon lahaydba dowladda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in adduunyada markii laga hadlayo, xataa waddamada horumaray, waxa abuse of power sameeyo, powerka dowladda ku tunto, waa xukuumadaha adduunka. Mid meeshaaba ka fiiri, dowladdu haddii ay mataqaanaa awooddii la siiyey ay si qaldan u isticmaasho, mar kastaa waxaa ka dhasho dhibaatooyinaa ka dhasho. Marka dastuurkeenina ma dhammaystirno, ma qeexna, awoodihii way isku milan yihiin. Marka niyahow, waxaan aniga aaminsanahay Soomaaliya inay shaqo badan u baahan tahay, warka badan layska dhaafo, qabyaaladda iyo waxyaabahana ka daba wareegana layska dhaafo, nin jeclaysiga layska dhaafo, in dalkan dhibaatooyin badan oo soo maray dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta wax fahmaan qurbaha tegey, arkeen adduunyada iyo dadka kale, ummadaha kale siday u dhaqmayaan, waddankan dastuur lagu qanacsan yahay oo Soomaaliyeed hadduu rabo xataa midkan yuusan noqonin. Tusaale hadda waxaan ku siinaa adduunyada hadda Ingiriiska markii ay ka baxayeen Yurubta, doorashaa la geliyey, dadku waxay dhaheen no iyo yes ayagoo inay ka baxaan Ingiriiska. Annaga maxaa noo diiday inaan afti waddankeenna qaadno, nabad keensanno, war dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin afti u qaadanno, dastuurkii dhammaystirno, hay'adihii dowladda? Dowladdu waa three spheres. Waxaan haysanaa baarlamaan iyo xukuumad. Aawa judiciarygi? Aawa cadaaladii? Inaan dhisano, inaan constitutional court dhisano, inaan dhisano institutions that support democracy, institutionada mataqaanaa public caawiyo, for example dowladaha la xisaabtamo sida adduunyada. For example, marka South Africa waxay leedahay waxa la dhaho Hawks, waxay leedahay public protector, kuwaasoo xataa xafiiska madaxweynaha inta tago baaraayo, haddii dembi lagu soo oogo kusoo eedeynayo. Marka waddankan ma ahan hal nin. Fiiri hadda maanta haddii madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxo, waddanka dhan wuxuu galaa gaabaa lagu leeyahay, carqaladuu galaa, dhibaatuu galaa lagu leeyahay. Marka ma ahan waddanka madaxweyne, waa inaa institutionada dhisanaa, waa inaa constitutional courtkii la dhisaa, waa inay hay'aduhu xooggooda lahaadaan. Oo maanta xataa hadda maanta haddii Ilaahay uma keenay, madaxweyneheena waa jecel lahay, oo dhinto, ma laysfiirinaa waddankan? Marka ma dhowa waddankan, waa in maaragtay la fikiraa, waa in institutionadiis aan dhisnaa, waa in dastuur buuxa loo sameeyaa, sidoo kale constitutional court loo sameeyaa oo markii la isqabsado loo noqdo. Waa in mataqaanaa dowladda lala xisaabtamaa oo aanan marka allaale iyo markii sanad 4ta sano dhammaato aanan lasoo baraarugin oo qiira jabaan la keenin, oo nin kasta ninkuu jecel yahay uusan dhihin aniga madaxweynahan jecelahay, wuxuu rabaan yeelayaa. No, madaxweynuhu waa shaksi, mucaaradku waa shaksiyaad Soomaaliyeed, xildhibaanadu sidoo kale waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa in laysla xisaabtamo, danta ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, hooyooyinkeenna gaajeysan ee gobollada Soomaaliyeed ku rafaadsan waa inaan wax u qabanaa. Ma ahana inaan ka fikirno nin jeclaysi iyo mataqaanaa saan waaye, mucaarad waaye, muxaafid waaye, ma shaqayso. Waa in danta Soomaaliya laga shaqeeyaa. Marka taasna waxaan jecelahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed u kacaan, fikiraan. Way arkeen qurbahay imaadeen, dhibaatooyinka ku haysta way arkeen, dadku si u nool yihiin waa arkeen. Waxa lagu nool yahana waa institutions, ma ahan dad. Waa inaan institutionkeena dib u dhisnaa, waa in mataqaanaa laysla xisaabtamaa. Laakiin haddii nin jeclaysiga iyo mucaarad iyo muxaafid iyo qaabkan iyo waxaan aan ku jirnaa wax dowladnimo ma ahan. Waa in Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay, ee gaar ahaan Soomaaliya hadda aad ayay dhalinyarada wax u bartaan, iyo kuwa dibadaha jooga ee wax bartay, inay inta isku imaadaan dhahaan: war waddankan yaa iska leh? Waddankan sidiisaba yaa iska leh? War waddankan annagaa iska leh, waddankan annagaa iska leh, aan u tashanno.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Waqtigaana soo hay, waa kaga mahadcelinaa weliba sida wacyigelinta oo weliba soomaalinimada, wadanida qiirada leh ee soomaalinimada ee weliba ay ku dheehan tahay inaad dalkiisana inuu noxaya, isla markaasna jecel dadkiisa iyo dadka Soomaaliya inay midoobaan, isla markaasna danta guud ay ka wada shaqeeyaan, aytiinka dadka Soomaaliyana laga shaqeeyo halkii lagu mashquul lahaa hebel iyo heblaayo iyo qabiil iyo qabyaalad. Aad ayaan kaaga mahadcelinaa ruux adigoo kale oo soomaalinimadaas ugu dheehan tahay ee ugu weyn tahay.
Haddaad ii ogolaato xataa hadda tusaale aniga shaksiyan igu dhacay Muqdisho last year markaan tagaa rabaa inaan kuu sheego.
Haye, gal.
Haddaad ii ogolaato, dad badanaa taleefonka sugaayo.
Waa gal. Gal. Waa sax, gal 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 gal, dhimala, haye, gal.
Waxaa dhacday hadda aniga sanadkii hore last year aan Muqdisho tegey, hooyaday iga xanuunsaneed, Allah u naxariisto, waa dhimatay. Baasaboorkayga Soomaaliga rabay inaan cusboonaysiisto. Waa taqaanaa, marka waxaa la tagaa meesha la yidhahdo CID da. Waxaa laga soo qaataa warqadda CID da, sidoo kale warqadda dhalashada la qaataa. Marka meesha CID da iyo waa la xiray, haddaad xasuusato September last year musuq maasuqa loo xiray iyo meesha kale oo baasaboorada. Mar allaalihi markii la furaan 9 saac oo habeennimaan tegey. Habeenkii oo dhan aan feel ku jirnay.
Subaxii 3 saac markii la gaaray aa nala sii daayey. Mar allaala markii nala sii daayey, dhibka iyo rafaadkana haysto aad yaabaysid. Markaas annagoo dhalinyarada meesha joognaa waxaan dhahay, war Soomaaliya waa aragteenaan dhahay, dhalinyarada qurbaha aan ka wada imaana waa sheekaysana. Waxaan dhahay raggan hadda Soomaaliya haysto, waxaan dhahay kheyr Allaha siiyo oo nimanka madaxda ah way dadaalayaan, inay musuqmaasuqa la dagaalaanna waa rabaan, laakiin dhibka Soomaaliya haysto waxaa waaye wax la yidhahdo public servant ma jiro. Public servant waxa waaye, waxaan ka hadlaya waxay tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa laba shakhsiyaad, laakiin institutionada dowladda, hay-adaheedoo dhan dad Soomaaliyeed oo anoo kalaha dhalinyaraha ka shaqeeya. Dadkaas ma fahansana shaqadooda, ma fahansana in ay tahay inay dadka Soomaaliyeed wax u qabtaan, ay u shaqeeyaan.
Dadka u shaqeeyaan. Bravo, bravo, bravo.
Ma fahansana. Ma fahmaysaa? Marka waxaan dhahay hadda fiiri, 16 degmaa magaalada Muqdisho ku taallo. 16-kaas degmo mid kasta waxaa ku yaalla police station. Haddii la dhaho dhibkan iyo rafaadkan ha layska dhaafo iyo dadkan meesha lagu soconaayo, degmo kastaa qofkii rabo police clearance markuu rabo inuu farihiisa dhigo, degmadiisa saldhigga ku yaalla ha tago, xafiis ha loo sameeyo, la dhaho police clearance, faraha ha soo dhigo, next dayna resultgiisa ha soo qaato, warqadiisa ha soo qaato, lacagta fiiga ha iska dhiibo. War dadka ayagaa u diyaarsan, way u diyaarsan yihiin. Lacagta in laga qaato loo shaqeeya rabaa, laakiin dad u shaqeeya ma joogaan.
Okay, laakiin waxaad hanaankii waxaas hanaankii sixi lahaa fiir waa runta Exactly, hanaankii sixi lahaa iyo hawshii wixii wadi lahaa intaas ma biselsi ma jiro.
Ma fahan?
Waxaad moodaa inaysan xagga hoose ay ka dusan tahay. Aad ayaan fahamsan, waa dareemi karaa.
Marka Marka ninaa igu qayliyo, wuxuu dhahaa, waryaa, waxaanaad sheegaysid wax wanaagsan waaye, wax wanaagsan haddaa sheegtanay khataraad gelaysaa, waryaa, yaa lagu xirin uu dhahaa, aamus waryaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ka qaybgale kale qadka noogu jir, igu jir, igu jir, ha bixin. Caaw dhow soo noqonaya. Aw barada, magacaada meesha joogto Sweden waa kulebe.
Haa walaal, waxaa Casira la yidhahdaa, waxaan ka soo wacaya Sweden.
Casir Sweden iga soo wacay. Allah Ciise, kusoo dhow barnaamijka. Mala socota barnaamijka, saaxib?
Haa walaal saaxib, dhaxda inkastoo aan kusoo gaara haddana wax yar waan yara fahmay. Waxaa laga hadlayaa doorashada iyo baarlamaanka, soo maaha?
Bravo. Bravo. Ha, madaxweynaha tusaale ahaan su-aasha nagu culusa waxay tahay beri madaxweynaha baarlamaanka muxuu ka horjeedi doonaa? Sideyse lafteedu ay maxaase kuu muuqda oo maadaama berrina uu dhici lahaa shirkii ka dhici lahaa Dhuusmare, dib u dhac uu ku dhacay. Hadda lafteeda intaan barnaamij ku jirna waxaa laysoo diray waxaa laysoo diray beesha caalamka oo war degdega ka soo saartay 23 daqiiq ka hor, war degdega ay ka soo saartay Soomaaliya ay leedahay waa inuu shirka berri uuna dib u dhicin, isla markaasina shirkaas uu furmaa. Berri madaxweynihii baarlamaanka hortegaya muxuu la tegi doonaa? Waxay kala waa laba arrimood, mid tee muuqaalka ku bixi karaa muxuu yahay xaaladda waddankasta waa u jeednaa.
Haa walaal, horta waa mahadsan tahay. Wuxuu la tegi la shirtagi doono Ilaah unbaa og, laakiin sida aniga hadda ay ila tahay iyo dadka Soomaaliyeed ee wax yaqaan ee Soomaaliya u dhuundaloola sidii ay og yihiin, waxa ujeedadiisa ugu weyn oo la hortegi doono baarlamaanka waxaa weeyaan waqti haliisii aan kusoo doorto prime ministerka, prime ministerkana hadhow waqti oogu dara, waxyaaba noocaasa maaragtay ayuu doonayaa inuu baarlamaanka la hortago. Laakiin arrimahaas maaha arrimo wadankii daweynaya maaha. Waa dadkan waan ognahay, waan iswarqabaa, iska warqabnaa. Doorasho hal cod iyo hal qof ah xaggee ka dhacaysa? Ima adeer, ilaah baan kugu dhaartay, xaggee ka dhacaysa doorasho hal qof iyo hal cod ah? Wadankan kama dhici karto, suurtagalna maaha. 4 bilood baa xasan, 4 bilood iska dhaafee, dowladda hadda noo dhalan doonta 2021-ga ayaanan na gaarsiin karin wadankeena 2030-ka ka horow. Doorasho one man one vote kuma dhici karto.
Marka qabiilka iyo qabiilka iyo qaabka xun aan kusii jirna aad leedahay oo nidaamkii aanu kusoo kaasaan iskaga sii jirayna soo
Haddii marka waa in ma Qabiil cid jecel ma lahan inaad qof jecel ma lahan inaad maanta qabiil iyo dooray siduu baarlamaanka ku yimid in cid jecel ma lahan. Anaa qofku bini'aadam wuxuu jecel yahay inuu qodka rido, laakiin xaggeen ka dhiibi karnaa cod? Xaafadda Hodan keliya haddii la yidhaahdo maanta ha laga qabto doorasho, ayaan laga qaban karin. Waxay u baahan tahay, Norway aad joogtaa, waad ogtahay, Oslo qayb ka mid ah markii laga dooranayo imisa meel ayaa section ayaa laga doortaa ee xaafadii laga sameeyaa. Xaafadda Hodan waxay u baahan tahay ilaa iyo 80 meel oo codbixin lagu sameeyo.
80 Seejo ha.
Codadkaas waxay u baahan yihiin codadkaas waxay u baahan yihiin dad jeekin gareeya oo si nabad ah saf u gala oo ma la samayn karaa? Waa in dadkii la tira koobaa, waa in ammaanka uu saxan yahay, waa in maarag dadkii kaararkooda ay haystaan, waa in dadkii fare laga qaado, waa in la og yahay degmo kasta inta ka codaynayso. How long, how many years ay u baahan tahay? Marka xaggee ka soconaysaa one man one vote sheekada? Xaggee ka soconaysaa?
Marka waxaad leedahay ma soconayso.
War xaafadda Hodan.
Marka hadda waxaad leedahay madaxweynahana taasuna ma rajeynayn oo waqtigeeda ma taagnaa leedahay. Waay, okay, shirka Baydhabo, shirka maxaa la lahaa Dhuusmareeb Dhicitaankiisu ama dib u dhiciisu.
Shirka Dhuusamareeb waa waxa waaye meesha keliya ee aan ka sugayno inay maaragtay nabadgelyo iyo Soomaaliya iftiin yar uu hor u kaco, hor u socdo.
Haye.
Baarlamaankan hadda jira baarlamaan maaha, waa niman maaragtay calooshooda shaqaysta, ayaga ayaa iska qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeedna sharaf uma hayaan, wax ay yihiin mala, gacmahay iska taagayaan markay rabaan. Haddii la yidhaahdo adiga Norway caasimadeeda waxa waaye Stockholm haddii la dhaho, waa koray u taagayaan, gacantay iskiga taagayaan, waxay arkaan gacantay iskiga taagayaan. Waa niman maaragtay calooshooda shaqaystayaala. Waa adigoo hadda shaqada ay kaa dhamaatay, hadday shaqada kaa dhamaatay oo lagu yidhaahdo 2 sano kale lagugu daray, miyaad diidaysaa? Waa maya.
Ma diida.
Meesha ka shaqaysa haddii lagu yidhaahdo shaqadii baa ka dhamaatay, nimankan waa inay soo tagaan meesha ay soo cusboonaystaan kaararkooda oo ma ay aaminaan meeshay ka yimaadeen, deegaankooda waa inay ka yimaadaan, waa inay la tagaan codadkooda ay soo doontaan.
Allah Ciise waqtigana soo haya waa kaaga mahad celina, waqtigana soo haya waa kaaga mahad celina. Ka qaybgalaha kale soo Afri ku jira, saaxib, adiga ugu dambeyntii madaxweynaha khudbadda berri uu jeedin doono maxay kula tahay, adigoo maasan hal daqiiqa ku soo koobaya insha Allah?
Aha.
Khudbad uu jeedinayo, khudbad aniga wax maqli karo ninkaas khudbad ku
Wallahi aniga waxay ila tahay madaxweynaha kulley wax kasta wuu la socdaa, wuu dareensan yahay, waa sidaan aaminsanahay. Waxaan jecelahay insha Allahu rajaynaana beri in danta ummadda uu ka hormariyo wax kasto insha Allahu tacaala. Ma taqaannaa qaabka ugu habboon ee ayadoo la isku wada waafaqsan yahay oo dalkaana si nabadgelyo ah hore ugu sii socon karo inuu ka shaqeeyo, qaabkaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Halkaas ee caawa barnaamijkeeni aan caawa kaga hadlayna doorashada iyo waxa berri lafteedu dhici doona insha Allah, madaxweynuhu lafteedu uu kaga hadli doono iyo berri oon sugaynayn inay shirki uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Annagoo ku qaadaa dhigeyna doodeynu caawa ay ahayd dood furan, isla markaasuna aanu ku qaadaa dhigeyna qodobka asaga oo caawa ku soo qaadanin. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay, intaas ka soo halqaantay, inta commentiga ka dhiibatay iyo inta daawo doonta insha Allah, dhammaantood uga mahad celinaya. Doodeynu marka caawa insha Allah horta halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Marka labaad waxaan mahad gaara u jeedinaya dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga ee daneynaya dalkeenu inuu doorashadu si nabadgelyo leh ay ku dhacdo, isla markaasina ay noqoto doorasho xalaal ah ee waddankeenu ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah berri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa shacabka Soomaaliyeed uu baarlamaanka uu hortegi doono. Waxaan ka rajaynaynaa inuu keeno xalka ugu wanaagsan ee dalka lagu samata bixi karo. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay kaga barteen Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay nin runtii shacabka Soomaaliyeed inuu horseedo, laga rajo qabo inuu u horseedo nabadgelyo iyo horumar, halka uu halda ay dowladdu ay ku soo jirtay oo ahayd hanaan wanaagsan oo dalka Soomaaliyeed wax wanaagsan shacabka Soomaaliyeed u horseedo. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeedna inuu insha Allah berri ay noqon doonto maalin shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan oo ay shacabka Soomaaliyeed dhegta ay u taagayaan. Haddii aan dhanka kale aan yidhahdo, waxaan mar labaad u mahad celinayaa inta Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, ee wadaniyadda dhab ka tahay, ee ku taxa Soomaaliya Wadani TV oo alaba nagala qaata barnaamijyada wacyigelinta, oo mar walba jecel dalkooda iyo dadkooda inay kala shaqeeyaan horumarka, isla markaasna dalkooda uu noqdo dal nabadgelyada, horumarka iyo barwaaqada mar walba ku raraaya. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ku xirna Soomaaliya Wadani TV. Haddii aad qayb ka ahayn, fadlan si aad barnaamijka qayb ugu noqoto, isla markaasina aad u hesho xilliga aad doonayso, xilliga aad barnaamijku soo galo, si aad u hesho, subscribe-ka ugu roonow si aad u hesho barnaamijyada sida tooska. Barnaamijyadeenu inta badan annagu waa live. Waxaanu inta badan uga qayb qaadana waxay tahay sida dalkeena, dadkeena, dowladdeena aanu garab istaagi lahayn, isla markaasuna dalkeena u noqon lahaa horumar, caalamkana la jaanqaadi lahaa, Soomaaliduna ay noqon lahayd Soomaali ka guurta qabiilka, qurunka, isla markaasna u guurta dood caafimaad qabta lagu wada hadlo, isla markaasina dalku waa naga dhexeeya, ayadoona dagaal iyo nacayb iyo ixdi iyo ayna jirin. Wax lagu tartamaa ay noqoto maxaa taqaanaa, maxaad u qabatay dalka, maxaa wadanidaadu tahay, maxaa dalka u tartay, maxaa wax dhibaan. Waa in dalkuna uu ku soo baxaa ninka berri xildhibaanka noqonayo waa inuu noqdaa nin dalkan wax taray, waa inuu noqdaa nin dadka wax u qabtay, waa inuu wax noqdaa nin shisheeye ka caagan, waa inuu noqdaa nin aan dadka Soomaaliyeed canshuurtooda aan sharci darro ku cunin, nin aan daara ka dhisanayn, nin aan dembiye hore ka gelin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay dad caafimaad qaba. Ninka muwaadinka ah waxaa looga baahan yahay inuu mar walba fiiriyo ee wax dooranaya, inuu doorta yaa u qalma xildhibaankee aniga beeshiida aan ka dooran karaa, yaa u qalma. Waxaa laga yaabaa in caawa aad tahay isu diyaarina inaad ergad noqoto, oo laga yaaba inaad xildhibaankaas soo doorato, ama adigu naftaada aad jaanis u hesho inaad sanduuq cod ku rido. Ogow waxaad adiga lagu naftaada inaad khiyaanto, waxaad qiyaamaysaa maalinta aad qabiil iyo qof aqoonis aad qof ku doorato ama laba shil ku doorato. Laakiin waxaad isku daydaa inaad doorato yaa dalkan badbaadin kara, yaa ummadda wax u qaban kara, yaa wax tari kara jiilka cusub ee soo bixi doona. Taas ayaana door wanaagsan ka ciyaari karta horumarka dalkana, taas ayaa lagu gaari karaa.
Waanu Axmed, Somaali Wadan TV, oo ah lahaa barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo barnaamijyada aynu mar walba doodo ku taxalluqa wadaniyadda iyo dalka mustaqbalkiisa soo bandhigna. Aad iyo aad ugu mahadcelina. Cid walba doonaysa inay Soomaali Wadani ka qayb qaatana waxay fariimaha nagu soo reebi kartaa dhankeena hoose, beejkeena ay kusoo reebi kartaa, ama waxaad nagu soo diri kartaa somaliwadanitv@gmail.com, ama waxaad nagula soo hagaajin kartaa taleefankeena WhatsAppka adoo fariin cod noogu duubi kara. Markaas ay caawa barnaamijkeena kusoo gabgabeen. Waanu Axmed, idaacadda alaab ugu bartaan barnaamijyada amniga, wacyigelinta, nabadda iyo wadanidda, annagoo inta badan iska xil saara TV-ganu yahay TV-ga iska xil saaray wadanidda oo u shaqeeya isxilqaan. Salaam.